الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم انفعنا ما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما. قال الإمام أبو عبد الله محمد بن إسماعيل بن إبراهيم البخاري رحمه الله تعالى: بسم الله الرحمن الرحيم. Kitaabu sujuudi alqur'aan. Sujuud alqur'aan kitaabkii ka hadlaayey weeye. Sujuudu tilaawana waa la yidhaahdaa, tilaawat alqur'aan alkariim baana loo jeedaa. Sujuudaha qaababka ay ku imaadaan, ama salaad la tukanayo ayaa la sujuudaa, ama aayad aayatu sujuud ah oo sujuudu tilaawo ay ku jirto ayaa loo sujuudaa, ama sujuudu shukri lilaahi subxaanahu wa tacaala bitajdiidi nicma, inuu Ilaahay nicmo noo cusboonaysiiyey oo nicmo la helay oo addoommaha Ilaahay loogu bishaareeyey ay heleen nicma, iyadana waa loo sujuudaa. Marka sujuudulqur'aanka meelo qur'aanka ka mid ah oo marka la akhrinayo la sujuudo wey. Musanifku wuxuu baabaystay baabu maa jaءa fii sujuudi alqur'aani, qur'aanka sujuuddiisa waxay ku soo arooray iyo wa sunnatihaa, sujuudda iyada ah sunnadeeda. Sunnada wuxuu ka wadaa yacni dariiqeeda iyo qaabkeeda iyo wixii axkaamahoo laga sheegay. Waxay culummadu ka hadlayaan meeqa meel baa sujuuddaas sujuudu tilaawada ay ku jirtaa qur'aanka kariimka. Tirada ugu badan waa ilaa 15. 10 ka mida waa la isku waafaqsan yahay. 10 meel oo qur'aanka ka mida in la sujuudayo waa la isku waafaqsan yahay, khilaaf kama taagna. Waxaa khilaaf ka taagan yahay waa shan meelood wey ooy fuqahadu isku hayaan, qolaba ay wax ka tagtay waxna ay aqbashay oo ay qaadatay shantaa ayada ah. Shantaa la isku khilaafsan yahay waxaa weeyaan suurat alxaj, labada sujuudood ee ku jirta mid ka mid a, weliba midda hore, iyo suuratu saad, fakhara raakican wa anaab, sujuudda ayada ah, iyo saddexda sujuudood ee ku jirto mufasal subax khamiisaad ama subca mufasalka la yidhaahdo, oo suurat najmi iyo suurat alinshiqaaq iyo suurat alcalaq, saddexdaas suuradood sajdada ku jirta, iyo suuratu saad midda ku jirta, iyo suurat alxaj. Shantaas sujuudood bay khilaaf ka taagan yahan culamada isku khilaafsan yihiin. Axnaaftu waxay qabaan sajadaat alqur'aan inay yihiin 11, 11 sujuudood ayay qaateen. Maalikiyaduna waxay leeyihiin maya, 12 sujuudood weeye, oo ayagu maba qabaan maalikiyadu saddexda u dambaysa qur'aanka ee mufasalka ama subax khamiisaad ku jira sujuud tilaawa oo ma arkaan mana qabaan. Shaaficiyadu, Ashaafici fi ljadiid iyo xanaabilada qaar ka mida waxay qabaan 14. Bacd alxanaabila iyo riwaaya can Axmed ayaduna 15-ka way qabaan. Marka sajdaadku ilaa 15-kaas, khilaafkuna uu shantaa yahay, shantaas suuradood ama shantaas sajda ayuu khilaaf ka taagan yahay. Waxaa kaloo la isku hayaa oo khilaaf ka taagan yahay qiraa'atuha wa sajdatuha fi salaat, in salaadda intii lagu akhriyo haddana sujuudu tilaawo lala imaado wuxuu salaad lagu jiro. Weliba maalikiyadu waxay qabaan inayna bannaanayn ama ay karaahiyaba tahay in sajdat alqur'aan intii la akhriyo salaad jahriye ah lagu akhriyo, salaad fariido ah, salaad farad ah ayay leeyihiin. Sunnada way tasaahulayaan in la akhriyo oo deena sujuud lala imaado. In la akhriyada horeyba diidan yihiinba, leanna waxay leeyihiin haddaad akhriso in la horta la sujuudo ma aha oo salaad gudaheed lala imaado, liannahu waxay noqonaysaa ziyaadatu sujuudin fi salaati, salaaddii sujuudaheeda sujuud ka ziyaadsan oon ka mid ahayn baad la timid bay leeyihiin. Inaadan akhrinin baa marka fiican. Haddaad akhriso oodan sujuuddana la imaaninna, waidaa quri'a calayhim alqur'aan laa yasjuduuna baad ku dhacaysaayo, loomkaas iyo canaantaa qur'aanka uu canaantay qofka qur'aanka intuu akhriya aan sujuudin baad ku dhacaysaa. Haddaad akhriso ood sujuudda la imaatana ziyaadatu sujuud baad la timid. Waxaad kaga badbaadi marka salaada gudaheeda sujuudu tilaawaba ha akhrininba, sujuudu tilaawa ha akhrinin. Sunno hadday tahay sujuudu tilaawada waa sunno, salaada sunnada marka waad la imaan kartaa oo dhibaato mala bay leeyihin. Halkaa iyaduna waa masalo jamhuurtu waxay qabaan in la akhrin karo salaada jahriyadan lagu akhrin karo, haddii la akhriyana la sujuudi karo, saasay qabaan. Shaaficiyadu waxay qabaan salaada siriyada inaan la akhrinin, oo salaad siriye ah oo imaamku uu dadka tujinayo hadduu sujuud un la dhaco, dadkuna ayna wuxuu akhrinaya ayna la soconin.
Waxay u malaynaya inuu khalad dhacay oo khaldamay oo rukuucdii u ka tegey. Saa darteed waxaa imaanaya khalad iyo isku dhac baa imaanaya iyo dadkii inuu tashwiish galo. Laakiin salaad jahriya hadday tahay oo la maqlayo qiradii, sujuuddu uu dhaco, dhibaato male bay leeyihin. Masaaisha la isku hayo waxaa ka mid ah fii sujdati tilaawa laga hadlaayo, hal hiya waajiba am hiya mustaxaba, ma sunna mise waa waajib baa la isku hayaa. Qaar culamada ka mida waxay qabaan inay tahay waajib oon laga tegi karin. Axnaaftaaba ka mida, xanafiyada ayaa ka mid oo awaamirta ku soo aroortay amarka asaga ah, fasjuduu lilaahi wacbuduu, iyo awaamirta ku soo aroortay kuwa kale oo macna alamar xumbaarsan. Walamru yufiidu alwujuub maa lam yusrifu saarif bay leeyihin. Amarku wujuub buu faa'iideeyaa, marka waa waajib bay leeyihin. Waa waajib oo riwaayooyinka qaarkood oo soo arooray ilaahay naguma farad yeelin ayay waxay leeyihiin. Ayagu waxay kala qaadayaan xanaafta, sidaad og tahay, bayna alfardi waalwujuub. Faradka maa habata biladilati alqaatica ayay dhahaan. Adilada qaaticada ama qur'aanka ama tawaaturka, axaadiista mutawaatirada waxaa ku sugnaabaa farad la dhahaa. Laakiin waajibka waxaa weeyaan maa habata biladila dhaniya kalaxaad, axaadiista axaada ah. Marka waxa waa waajib ee farad maaha, waa axnaafta. Jumhuurta waxay qabaan inay tahay sunna, axaadiista nabiga calayh salaatu wasalaam bayna ku caddahay iyo khulafaa raashidiin Abubakr, Cumar radia allahu canhu aan arki doonaa inuu yidhi ilahay naguma farad yeelin subxaanahu wa tacaala ee waa un sunno weeye. Waxyaalaha culimmadu ay ka hadlaan waxaa ka mid a sujuudu tilaawa, hal hiya salaatun am hiya dikrun maxd? Ma dikri sida adkaarta kale ahaa mise waa salaad oo kale? Waxaa arrintaas khilaafka ka taagan amarada uu leeyahay waxaa weeye, haddii la dhaho waa salaad, yushtaradu maa yushtaradu lisalaat, waxa salaada loo shardiyo oo ah weysada, istiqbaalu qiblada, satrulcawrada, waxaasoo dhan baa loo shardinayaa qofka markuu sujuudu tilaawo uu sujuudayo inuu la imaado. Waa inuu weyse qabo, waa inuu qiblada qaabilo, waa inay dahaaro jirto, waa inuu asturan yahay, cawradiisa asturan tahay. Min huna haweeney xaa'ido ah haddaan dhahno qur-aanku way akhrin kartaa, ma sujuudaysa, liannahu sujuudu waa salaad, xaa'idana salaad ma tukatee. Halkaasay ka baxeen. Qaarna waxay leeyihin maya ee waa iska dikri oo kaleo qofka asagoo weyse qabin ama qibladaan u jeedin intaba maaragtay sujuudu tilaawa hadduu qur-aanka iska dareeriyo oo uu soo akhriyo waa sujuudi karaa. Khilaafka ka taamay ka mid. Qofka akhrinaya la garay ka mustamica ee dhegaysanaya ay ka hadlaan culimmadu oo u kala qaadayaan bayna saamicin wa mustamicin wa qaari'in. Qof wax akhrinaya iyo ku mustamic oo dhegaysanaya oo la socda qiradii oo u khushuucsan iyo mid dhegtu inay kaga dhacday aayaddii tilaawada ayay u kala qaadayaan. Hadduu qof mustamic oo dhegaysanaya uu yahay, waa sujuudayaa. Goorma? Kii akhrinaya markuu sujuudo ayuu sujuudaya. Arrimaha uu ka keeni doono musanifka raximahullah ayay ka mid tahay. Marka masaa'isha ku saabsan sujuudu tilaawa culammada aqwaal fara badan iyo hadallo fara badan baa ku jira. In badan oo ka midana musanifka raximahullah ayaa turjumadiisa ku ishaaraya, aahaartiina waa soo aroorini, axaadiistana waa keenaya, niqaashkuna meeshaas ayuu ku haboon yahay. Qaala almusanifu raximah allahu tacaala: maa jaءa fi sujuudi alqur'aani wa sunnatiha. Sujuudda sujuudulqur'aanka la yidhaahdo iyo sunnadeeda, sunnada dariiqadeeda iyo qaabkeeda, masaaisha hadda ka hadlaynay ka mid tahay. Qaala xadaثana Maxamed binu Bashaar. Muxamediinta sheekh alimaam Albukhaari mashaayikhdiisa way far badan yihin. Muxamed aad buu ugu badan yahay Bukhaari raximah allahu tacaala, laakiin inta badan iltibaaska wuxuu ka jiraa Moxamed ibnu Salaam iyo Albikindigi iyo Dhuhli iyo kuwaasuu ka jiraa. Maxamed binu Yaxya Dhuhli iyo Bikindiga iyo Maxamed binu Salaam, Maxamed binu Jacfar baa jira, Maxamed bnu Bashaar baa jira. Marka Muxamediin, Maxamed bin Muqatil baa jira, way fara badan yihiin. Qaala wuxuu yidhi: xadaanaa Gundar. Gundarra waa Maxamed binu Jacfar weeyaan. Moxamedka kale waa Maxamed ibn Muhana. Maxamed ibn Muhana iyo Maxamed ibn Bashaar, labadaasaa sheekh Albukhaari ah. Gundarku waa sheekhu sheekh wey, waa Maxamed binu Jacfar isaguna. Qaala xadaanaa Shucbat bnu Alxajaaj Alwaasidi Abu Bistaam, amiiru lmuminiina fi lxadiid baa loo qabkaasuu leeyahay, amiiru lmuminiina fi lxadiid. Hadduu amiiru lmuminiina fi ri'aasa iyo fi qiyaadati lumma, ummadda hogaaminteeda iyo madaxnimada ay jirto, inuu qofka muminiinta amiir u noqdo, axaadiistuna amiiru lmuminiin bay leeyihiin. Marka waxaa ka mid Shucb bnu Xajaaj, Sufyaan Athawri, alimaam Albukhaari, raggaas o dhan waa lagu idlaaq, Cali bn Madini. Can Abi Isxaaq Asabici Camr bn Cabdillahi Alhamadani, Abi Isxaaq Asabici wasmuhu Camr bn Cabdillaah Alhamadani, qaala samictu Alaswada, Alaswad ibnu Yaziid Annakhaci ayaan maqlay, min talaamiidi Cabdillahi bn Mascuud. Can Cabdillaahi buu ka wariyey, Cabdullahi bn Mascuud Alhudali radia allahu canhu wa ardaah. Qaala, Hudayla reer Daa'if bay ahayn, nimanka Daa'if degan baa Banu Hudayl la dhihi jiray. Qaala wuxuu yidhi: qara'a nabiyu sala allahu alayh waalih wasalam, nabigaa wuxuu akhriyey annajma, suurat najmi buu akhriyey, bimakkata ee fii Makkata, Maka gudaheedu ku akhriyey, qabla alhijra wey, intii hijradii aynan uu nabi soo hijreenin. Waa aayad sajda ay ku jirto, aayad suurad oo aayad sajda ay ku jirto la sujuudo, suuradda u horreysay fi nuzuuli bay ka mid tahay xagga soo degitaanka, suurat najmi. Saas darteed musanifka ugu hormariyey Inuu ka sheekeeyo suuratu najmi iyo inuu nabiga sujuudo calayhi salaatu wasalaam fii aakhirihi, dhammaadkeeda, fasjuduu lilaahi wacbudu. Bimakata makuu nabigu akhriyey, fasajada waa sujuuday fiihaa suuratu najmi aayaddeedii sajdada markuu maraayey. Wasajada waxaa sujuuday man macah, dadkii maciisa ahaa oo dhan ayaa sujuuday, gaal iyo muslim wixii meesha jooga o dhan baa wada sujuuday. Hayra shaykhin, oday waxaan ka ahayn, odaygaasoo akhada qaatay kafan cantoobo oo min xasa quruuraxa oo cara ah ayuu saa u qaatay, aw ama turaabin cara ah, quruurax bay ahayd midka bacaadki iyo muxuu togaga iyo laga caradoodoo kalea, ama caro waxay ahayd ciida aw turaab. Fa rafacahu, markaasuu kor u qaaday meeshuu foorarsan lahaa asaga, carradii buu kor u qaaday ilaa jabhatihi, wejigiisa meeshii jooga oo u geeyey, markaasuu saa u saaray. Wa qaala, markaasuu wuxuu yidhi ninkaasi odaygaa, yakfiinii waxaa igu filan haadaa, kanaa igu filan buu yidhi. Haddii wejiga in carro la saara loo jeedo, aniga intana igu filan buu carrada soo qaatay buu wejiga saa u saaray, yakfiinii haada. Fara'aytu buu leh Cabdullahi bin Mascuud, ninkii asaga ahaa baan arkay bacda dalika, maalintaa kadib, qutila isagoo la dilay kaafiran xaala kownihi kaafiran, isagoo gaala. Suu lkhaatima, wuxuu isku darsaday gaalnimo iyo xaaladda uu la imaaday nooc cinaada iyo takabur ah iyo taxadi uu shareecada maaragtay u bambaxayo iyo muxaarabat ullahi wa rasuulihi buu isku darsadayoo diintii o dhan, dadkii o dhan buu khilaafay, xataa gaaladii xishoodkooda o dhan baa ka tegey, asaga xishoodka o dhan baa ka tegey. Marka xadiis wuxuu ku sheegayaa suuratu najmi in la sujuudayo. Wuxuu kaloo kuu sheegay nabiga calayh salaatu wasalaam inuu Maka Almukarama markuu joogay way aheyd uu sujuuday. Ninkaas uu sheegay musanifka, saxaabiga uu sheegay Cabdullah bin Mascuudna waa Umayat bnu Khalaf ninkii la dhihi jiray wey. Umayat bnu Khalaf iyo walaalkiisoo Ubay binu Khalaf la dhaha jirta. Ubay iyo Umaya. Umayahan waxaa la dilay yowmu Beder, maalinta Beder baa la dilay. Weliba intii noola lagu qabtay, isagoo nool intii la qabtay. Nabigu 3 maalmood buu Beder deganaa, oo markuu meel ka adkaado cadowga 3 beri buu deganaan jiray rasuulka calayh salaatu wasalaam, si uu sugo yani khalabadaas iyo nasriga iyo guushaa la helay. Marka isagoo degan habeen habeenada ka mida, nin saxaabada ka mid ahoo ay saaxiib ahaan jireen fi ljaahiliyati ama filislaamiba xataa ay xiriir lahaayeen, oo markuu Maka taga soo dhoweyn jiray, asagana ay xulfi ay ka dhexaysay, yaa wuxuu damcay inuu habeennimadii inuu bixiyo oo uu guuriyo damcay, isagii wiiluu dhalay Umayaan. Markaasuu deena soo raac buu yidhi. Nin buuranoo aad hilibna wuu ahaa Umaya bnu Khalaf. Waxaa arkay Bilaal binu Rabaax, Bilaal ibnu Rabaax radia allahu canhu arda, alxabashi Abu Cabdillaah, saxaabiga jaliilka. Umaya bnu Khalafna waa ninkii iska lahaan jiray Bilaal. Abujahla waa kii cadaabi jiray, Abuubakarna waa kii soo gaday xoreeyey. Markaas ninkii dhibaatada u geysan jiray Umaya bnu Khalaf habeennimada lawadu arkay. Markaasuu intuu dhawaaqaybu wuxuu yidhi: Umayata bnu Khalaf laa najawtu in naja, ayuu yidhi, laa najawtu in naja. Umaya bnu Khalaf baa caawa la guurinaya oo la bixinaya, waataanan badbaadin hadduu badbaado, ayuu yidhi. Af labadii buu qayli. Markaas saxaabada ay saafiin la boodeen, saxaabada ay saafiin la boodeen dhexda ayoo isagoo lasii walwaalinaayo oo socod xun oo sii socda ayaa gadaal laga gaaray. Markuu arkay in la soo gaaray ayuu wuxuu yidhi saxaabigii Sacd radia allahu canhu: war bal saaxa, war saaxa buu yidhi, saaxa buu yidhi. Marka hore wiilkiibuu u reebay, wiilkii bay leefeen, kadib asagiibu wuxuu yidhi: bal saaxo. Markaasay warmihii dhinacyaha ka geliyeen, dhinacyaha ka geliyeen, xataa saxaabigii dhaawac baa gaaray, halkaasaa lagu dilay Umayat ibnu Khalaf. Markii dambena qoraxdii maalintii dambe u yaalay yuu kala daatay, isagoo marka kala daatay baa lagu riday godkii qaliibkii, qaliibi Beder, dadkii marka lagu guray ayuu ka mid ahaa, ama halkii baa laga gatay, wallahu aclam. Umayat bnu Khalaf waa halkaas ku tagay. Amaa Ubay binu Khalaf oo walaalkii ah, asaguna dagaalkii ku xigay oo qaswatu Uxud dhacay ayaa lagu dilay. Yaa dilay Ubay ibnu Khalaf? Gacanteebuu sababsaday? Ya yadu rasuuli illaahi sala allahu alayh waali wasalam. Nabigaa laga kari waaye, nabigaan dili bu yidhi, ayna Muxamed umula kacay. Markaasuu nabig alay slam wuxuu soo daaye. Nabiga alayh salam marka yaa xerba isha ku dhuftay, kaasoo nabiga lahayaa qofuu dilay rasulka sala allah alay wasalam. Marka fara'aytu bacda dalika qatala kaafiran, qutila kaafiran, isagoo gaal ah oo la dilay baa arkay buu yidhi, qutila kaafiran. Baabu sajdati tanziili sajda, wuxuu ku saabsan yahay tanziil suuradda la yihahda sajda, suurat ljurus la yihahdo ama aljurus, sajdada ku jirta oo la sujuudo. Qaala xadaثana Moxamed bnu Yuusuf alfiryaabi qaala xadaثana Sufyaan ibnu Cuyaynata can Sacd ibni Ibrahim الzuhri can Cabdiraxmaan الzuhri can Cabdiraxmaan ibn Abi Leyla ayuu eg yahay meesha hadduu fadhiyo, can Abi Hurayrata radi allahu canhu wa ardaah, Abu Hurayrata Dawsi, Cabdiraxmaan can Cabdiraxmaan ama Cabdiraxmaan Alacraj iska dheh, Cabdiraxmaan Acraj weeye, Ibn Abi Leyla ma ahe, waa Cabdiraxmaan Alacraj Alhurmus. Wuxuu u sheegay ma jirta, saas waa malaynaya.
Riwaayadan sanadka asaga Sacad bin Ibraahim can Cabdiraxmaan can Abi Hurayra waan soo marray, dhowr jeer baan soo marray sanadka noocan oo kale ah. Qaala wuxuu yidhi Abu Hurayra radi allahu canhu, kaana nabiyu sala allahu alayh wasalam, nabigu wuxuu ahaan jiray yaqra'u kii akhriya fi ljumcati, jumcada, subaxda jumcada ah, fii salaati alfajri, salaada subax, alif laam mim tanziil sajda iyo wahal ata cala alinsaan. Oo ragcadda horena suuraddaa suuratu tanziil sajda buu ku akhrin jiray, waana sujuudi jiray nabiga alayh salaatu wasalaam. Ragcadda labaadna hal ata cala alinsaan buu ku akhrin jiray rasulka sala allahu alيh wali wasalam. Marka waxaa soo aroortay fi bacdi riwaayaat yudiimu dalika, yudiimu dalik, waana daa'imi jiray rasuulka alayh salaatu wasalaam. Marka sujuudda ayadaa inay sugan tahay in suuraddaa sajdada ku jirta la sujuudo oy haabit mashruuc nabigeena ka sugan tahay ayaa lagu caddaynaya. Nacam, bale Ibnu Bataal wuxuu leeyahay ajmacuu cala asujuudi fiiha, waxay ku ijmaaceen in sujuuddaa sujuud tilaawada fi suurati sajda in la sujuudo ijmaac weeye, khilaafa kagama taagnaba. Nacam, ee waxaa khilaaf ka taagan yahay salaada gudaheeda miyaa lagu sujuudi mise maya? Maalikiyada waa soo sheegnay salaadda gudaheeda inaan la akhrinaynin, haddii la akhriyana aan la sujuudaynin, ziyaadatu sujuud baa ka imaanaysa. Haddaad akhriso ka tagtana waidaa quri'a calayhim qur'aan baa kugu dhacaysa, saa darteed lamaba akhrinayo. Baabu sajdati saad, suuraddaa suuratu saad la yidhahda sujuuddeeda buu ku saabsan yahay ayaduna. Fakhara raakican waanaa, nabiyullahi Daawuud calayhi salaam qisadiis ilahay ka sheekeeyey inuu khara raakican waanaa. Xadathana Sulaymaan binu Xarb wa Abu Nucmaan Maxamed bin Fadl, Maxamed bin Caarim, qaala waxay dhaheen, Maxamed bin Fudayl Caarim qaala waxay dhaheen xadathana Xamaad ibnu Zaydin can Ayuba, Ayub bn Abi Tamiima, can Cikrima mawla bni Cabaasin can Ibni Cabaas radi allahu canhuma qaal saad, suuradda saad la yidhaahdo laysa ka mid maaha min cazaa'imi sujuudi, sujuudahooda midda la adkeeyey ka mid maaha. Cazaa'im ay almu'akadaat min asajdaat, sujuudaha kuwooda la adkeeyey ka mid maaha. Yani waa sunno, laakiin sunnooyinka mu'akadka kuma jirto. Qaarna waxay dhaheen sujuudaha ka mid maaha baa lagu wadaa. Waqad ra'aytu nabiya sala allah alay slam, nabigaasaan arkay yasjudu fiiha, isagoo sujuuday. Marka waa ijtihaad min Ibni Cabaas, laysa min cazaa'imi sujuudaasi. Ibn Cabaas baa wata radia allahu canhu. Fii nafsi waqti xadiidka waa rafciyey oo nabiga u kor yeelay oo wuxuu le waqad ra'aytu nabiya yasjudu fiiha, isagoo sujuuday. Marka ijtihaadka Ibn Cabaas radia allahu canhu xujo maaha. Alxujatu fima rawaahu can nabiyi sala allah alيh wasalam laa fima ra'aahu min ra'yihi bay dhahan. Saxaabigu radia allahu canhu waxa uu warinayo waxaa xujaa, wuxuu warinaya xujeehe, asaga wuxuu arkay iyo qaabka uu u arkay xujo ma aha. Alxujatu fima rawaa laa fima ra'aa. Sidaa waxaa ku tegay jamhuur culamaa baa ku tegey, bikhilaafi alaxnaaf. Xanafiyada waxay qabaan haddii uu saxaabigu fataawin la imaado khilaafsan xadiid uu warinaayo, alcibratu fima ra'aa laa fima rawaa. Cibrada waxaa weeye wuxuu asaga arkay ee u ijtihaaday iyo fahamka uu ka qaatay baa cibro ahe, waxuu wariyey cibro maaha. Walidalika waxay leeyihiin waqad khaalafa fataawihi fi hadi masala. Intuu xadiida saxaabi soo sheegaa ba fatwadiisaa khilaaftay, fatwadiisaa khilaaftay. Marka hadday sax tahay asagaa khilaafeen, laakiin sida jamhuurta ku tagtay waxaa weeyaan cibradu inay tahay xujadu riwaayatu xadiidi, xadiidka la warinaayo ee nabiga alay slam laga warinaya xujo ah, ee ijtihaadka saxaabiga xujo ma aha. Saa darteed hadduuba yidhi nabigaan arkay oo sujuudaya saad, in la sujuudo sunno wey, maxaa yeele nabiga alay slam baa lagu dayanaya. Waxaa soo aroortay riwaayooyinka qaar Ibnu Cabaas radia allahu canhu markii la weydiiyey inuu yidhi, markii la weydiiye o la yidhi maxaa xujo oo loo sujuuday nabiga alay slam u sujuuday, inuu yidhi waxaa sujuuday nabiyullaahi Daawuud calayh salaam. Daawuudna wuxuu ka mid yahay nabiyaashii nabigeenna la amray inuu ku daydo. Min duriyati Daawuuda wa Sulaymaana. Daawuud ambiyadii laga soo sheekeeyey ee kadibna la yidhi ulaa'ika aladiina hada allah fabihudaahu muqtadi, kuwaa Ilaahay hanuuniya hanuunkoodii iyo ariiqadoodii iyo waddadoodii sunnadoodii raac Nabi Maxamedow. Kuwaa la sheegaya waxaa ka mid aha Daawuud. Fakhara raakican wa anaab, qofka leeyahay rukuucay ee sujuudda la imaaday, sujuudda rukuucda sujuud baa loo wadaaye, waa Daawuud. Kol hadduu nabiga ku dayday calayhi salaatu wasalaam, inana ku dayanayna. Waxay ka mid tahay masaa'isha culammadu ay ka hadlaan fii usuulilfiqi, ay dhahaan sharcu man qablana sharcun lana, sharcun man qablana sharcun lana. Wixii naga horreeyey sharcigooda inagana sharci buu noo yahay. Lakin masalada saddex suuray leedahay, saddex suuray leedahay oo darafaani oo wasad wey. Qole waxay leeyihiin sharcu man qabla laysa sharcun lana, qaarna waxay leeyihiin sharcu man qablana sharcun lana, qaarna way tafsiilinayaan. Wixii sharcigeenna uu ka aamusay ihbaatan wa nafyan ee sharcu man qablana ah baa lasku hayaa, laakiin wixii sharcigeenna uu ihbaatiyey oo la is amray sida aqimi salaata lidikri oo kale, Nabiyullahi Muusa calayh salam baa lagu yidhi. Nabigana alay slam wuxuu yidhi man nasiya salaatan aw naama canha falyusaliha ida dakaraha. Markuu saa yidhi wuxuu yidhi liqowlihi tacala aqimi salaata, aayaddii buu soo deliishaday. Marka haddii saas oo kale ay tahay sharcu man qabla sharcun lana bay noqonaysaa. Haddii laakiin la anfiyo wixii ummadihii hore lagu la saaray isrigii iyo culayskii iyo aqlaashii iyo waxyaalihii xumaa iyaga ay samayn jireen waxaaso dhan hadday tahay Min baabi dembi loo sheego ama lanaga reebayo ama lanaga digaayo, laysa sharcan lana, sharci nooma aha. Culaysyaha iyaga Ilahay saaray oo kale. Wixii laakiin laga aamusay sharciganana lagu sheegay laakiin aan lana amrin, taas way waxay culammadu niqaashaan ay ka hadlaan, ay leeyihin sharcun lana iyo laysa sharcun lana ay ka hadlayaan. Masalada marka iyaduna waa sidaas oo kale. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam min duriyati Daawuuda wa Sulaymaana dadkii la yidhi buu ka mid aha Daawuud, ambiyada laga hadlay, fabihudahi muqtadihidaasuu soo gelaya inuu marka nabiga uu ku dayday inana ku dayanayno. Waxaa soo aroortay nabiga inuu yidhi calayhi salaam, waxaa weeyaan towbatu nabiyin, waa nebi toobadiis, wa naxnu nasjudu shukran lilahi, ilahay dartiiba shukri aan ilahay ku shukrinayno yaan u sujuudayna oo la imaanayna. Walidaalika shaaficiyada markay leeyihiin saad kuma daraan sujuudaha tilaawada, kuma daraan 14-ka kale, 15-kii waxaan idhi shaaficiyadu 14 bay qabaan. 14-ka waxay ka reebeen oo tii 15aada waa saad. Sababta ay leeyihiin, waxay leeyihiin sujuudda saad waa sujuudu shukri bay leeyihiin. Sujuudu shukrina salaadda lagulama imaado, sujuudu shukrina salaadda laguma imaado, halkaasay ka baxayaan oo towbatu nabiy wa naxnu nasjudu shukran lilaahidaas ayay daliishadeen oo waxay leeyihiin sujuud tilaawa maaha, waa sujuud shukri weeyaan, halkaasay ka baxeen. Laakiin nabigu inuu sujuuday calayhi salaatu wasalaam isagoo mimbarka taagan intuu akhriyey ayaa sugnaatay. Inuu marra uu yidhi waxba waajib naguma ahe uu iska dhaafay ayaana waa jirtaa. Cumar bn Khadaab isagana waa arki doonaa suuratu Naxli. Baaba suuratu najmi, sajdatu najmi dheh, sujuuda sajdatu najmi iyo sida ayadana sunnadeeda iyo dariiqadeeda ayaa laga hadlaya. Nacam. Qaalahu Ibnu Cabaas baa wariyey radi Allah canhuma can nabi sal ly slam buu ka wariyey. Xadaثna Xafs bnu Cumara qaala xadaثna Shucba can Abi Isxaaqin can Alaswad can Cabdillahi bn Mascuud radi allahu canhu nabi sal slam qara'a suuratu najmi buu akhriyey isagoo Maka jooga, fasajada biha, waa sujuuday. Famaa baqiya axadun, qof ma harin, min alqowmi, dadka kamida, ilaa sajada, waa sujuuday. Faakhada rajulu min alqowm, nin qowmkii meesha fadhiyey ka mid ah wuxuu qaatay kafan cantooba oo min xasan qaruuraxa aw turaaban caraa, farafacahu ilaa wajhi, wejigiisa u koryeelay oo xagga wejigu saaray. Wa qaala, wuxuu yidhi: yakfiinii haada, sidanaa igu filan aniga. Falaqad ra'aytuhu, waxaan arkay buu lehay Ibnu Mascuud ninkii nooca ahaa, bacdu kadib qutila, isagoo la dilay, kaafirna isagoo gaala. Oo xaqa inuu qofku maarata mukaabara oo si uu la jahro uu muujisto taxadigaas iyo cadaawada, su'ul khaatima laga qaado, walciyaadu billah. Marka nabiga markuu sujuuday waxaa sujuuday xataa muslimiintii iyo gaaladii iyo jinnigii iyo insigii, inta waa sujuudeen. Wixii Maka joogo o dhan baa sujuuday ee maqlaaya nabiga qiradiisa alayh salaatu wasalaam, xataa jinniga insiga waa sujuuday. Ibnu Cabaas sida imaan doonta xadiidkiisa. Halkaa marka waxaa la leeyahay sababta u sujuudeen maxay tahay gaalada? Gaalada sababta u sujuudeen maxay tahay sujuudan ayada? Waana markaa la joogaa cahdigii makiga ahaa ee gaaladu ay xoogga iyo awoodda lahaayeen weeye. Cabsi marka ay baqayaan oo laga adag yahay oo muslimiinta gacantooda ay ku jiraan oo baqid iyo seef ay ka baqaayaan ma taalla, see markaa dhacday. Markaasaa waxay leeyihiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala quwadtiisa oo ka weyn baa ku dhacday oo fuushay. Markii fasjuduu lilahi wacbuduu la yidhiba waa hal mar unbay daateen. Walidaalika markaasaa waxaa yeedhay qaarkood waxay leen wayba islaameen, kadib bay haddana intay Daa'if tageen odayaashii bay haddana dib u gaaloobeen. Qaar baa saa qaba inay islaameen baa warkii yeedhay oo xataa asxaabtii jirtay ardulxabasha hijrada ku maqnaa waxaa u yeedhay oo u duulay war ah reer Maka way islaameen. Markaasay qaarkood soo noqdeen, qaarkood dhaxda markay marayaan soo dhow yihiin bay maqleen warkii inuu been yahay, halkii bay ka laabteen, qaarna way iska soo galeen oo markii baa dhibaatadii lagu bilaabay. Amaa warka ah, war kalaa jira oo ay leeyihiin markuu nabigu akhriyey calayhi salaatu wasalaam afara'aytum Allaata waalcuza wamanaata athaalithata alukhra, ayaddaa markuu akhriyay nabiga calayh salaam, yaa nabiga calayh salaam afkiisa waxaa ka yeedhay tilka alqaraaniiqu alculaa wa ina shafaacatahuna laturtaja. Tilka alqaraaniiqu alculaa wa ina shafaacatahunna laturtaja. Manaato iyo Laate iyo Cuze iyo Manaato daaqi iyo yaa meesha lagu sheegay. Halka markii la maraayo waxaa la yidhi kuwa ayaga ah alqaraaniiq alculaa wey. Qaraaniiq jamcu qirniiq. Qaar waxay leeyihiin asalkooda shimbiray ahayd, dhagaxa cadcad waxay caabudi jireen ba hadda lagu wadaa asnaamtoodii. Marka wa ina shafaacatahunna, shafaacadoodana la turtaja, waa la rajaynayaaba. Gaaladii marka ilaahdoodii baa la ammaanay, Manaate iyo Laate iyo Cusahoodii baa la ammaanay, halkii bay sujuud la dhaceen. Fasjuduu lilahi wacbuduudii, nabigu waa sujuuday, saxaabadii waa la sujuudeen, waa la isku darsaday meesha ayada. Waxaa isku darsi baa imaadayba. Hadalka asaga waa min abطali lbaatili, war baatila oo aan sax ahayn weeyaan oo haabit ahayn. Inkastoo Xaafid ibn Xajar raximah llah uu leeyahay maraasiil marka la isku dardaro ilaa martabati maarata gaaraysa sanadkooda jayid gaari kara, laakiin culummada waxay soo aruuriyeen masaladaas. Xataa Sheekh Alalbani raximah llah kitaab buu ka qoray, risaalat xadiid alqaraniiq, qisat alqaraniiq.
Qisat alqaraaniiq. Marka waa war aan waxba ka jirin oo haabit oo aan sax ahayn warkaasaga ah. Baabu sujuudi lmuslimiin, muslimiinta sujuuddoodii maca almushrikiina, gaalada macooda ay sujuudeen. Walmushriku mushriguna najasun, waa nijaas. Inama almushriku najas buu Ilahay leeh. Laysa lahu wuduu'un, weysena ooma sugnaanin oo wax weyse oo ka asixi male. Weysadu waa cibaado, cibaadaduna niyay u baahan tahay, gaalla niye ma leh. Midda kale waa furuucu shareeca, furuucu shareecana laa yukhaatabu alkufaar, gaalada laguma khidaabo. Gaalka war islaan oo tawxiidsa la dhihi ee weysayse iyo tuko iyo qira'at lqur'aan la dhihi maayo. Marka gaalada iyagoo weyse qabin, yani wuxuu leeyahay way sujuudeen ayagoo nijaasa, weysena aan qabin. Halkaa waxaa muuqanaysa wax inkirahoo nabiga uu ku inkirayna ma leh. Sujuuddiinana ma rabno, weyselaan baaba tiin oo nijaas baa tiin muuna dhihin. Halkaa marka Imaam Bukhaari wuxuu wataa in sujuudu tilaawada ayna shardi ahayn in la weyse qabo, weyse qab inayna shardi ahayn halkaas ku qabaa. Walmushriku najasun laysa lahu wuduu, waana masale khilaafiya culamada isku hayaan. Jumhuur culamaa waxay qabaan sujuudu tilaawa inay salaad tahay oo wixii salaad loo shardinayo loo shardinayo, wixii salaad loo shardinayo in loo shardin, hadday weyse noqoto, hadday istiqbaalu qiblo in la qaabilo noqoto, arrimaha in loo shardinayo. Keliya waxay isku hayaan maxay leedahay meeqar arkaanteeda isku hayaan. Qaar baa waxay qabaan fii kulli rafcin wa khafdin in takbiir lala imaan, marka hore sii hoobanaysa Allahu akbar, kadibna Allahu akbar, salaamo naqsina ay leedahay. Qaarna waxay qabaan in mar hal takbiiruna lagu hoobanayo, takbiir lhubuut, Allahu akbar in hal mar lagu hoobanayo. Saasaynu rajaxaya Ibnu Baas raximah allahu tacaala, hal sujuuda oo lagu hooban keliya haddaadan salaad ku jirin. Haddaad salaad ku jirto sida salaadeed ku soconaysaa, Allahu akbar, Allahu akbar baad dhihi, waad salaaddii baana ka sii wadaysaa. Nacam. Qowlka kale waa qowlka Cabdullaahi bni Cumar radi allahu canhu, hadda halkan uu ku sheegi doono musanifka, wa kaana Ibnu Cumar uu leeyahay. Waxaa ku raacay Caamir bnu Sharaxiil Ashacbi, Imaam Albukhaari asagana waa ku raacsan yahay. Saddexdaa waxay ku tageen in sujuudu tilaawo aan weyse loo shardinayn, adoo iska weyse la'aana haddaad qur-aanka akhriso oo aayatu sajda aad akhriso inaad sujuudayso. Sidanuu marka Bukhaari ku socdaa, asaga madhabkiisii wey. Ibnu Cumar ayuu soo qaatay, Imaam Bukhaarina madhabkiisa waxaad ka arkaysaa tarjumada uu keenayo waa kow, markuu weliba jasmiyo inuu madhabkiisa yahay qaadanaysaa, aharta uu ku xujisinayana waad garanaysaa, kadibna axaadiista uu keenay hadday sariix ku tahay, ku caddahay, ama haddii ay tahay mid laga fahmi kara iyadana waad ka fahmi kartaa. Madhabkiisa halkaas ka soo daahiraya. Wa kaana Ibnu Cumara wuxuu ahaa radia allahu canhuma, Cabdullahi ibnu Cumar yasjudu waa sujuudi jiray calaa wuduu'in, yasjudu calaa maxaa nii qoran? Cajiib, waaba yaabe, ani waxay qor calaa wuduu'in, calaa gayri wuduu'in, taasa saxa. Waxaan ka soo hadlayo ayada ahayd calaa gayri wuduu'in taasa ku soconay, waxay u soo boodaa calaa wuduu'in. Ayib, calaa gayri marka halkaa geli, calaa gayri wuduu'in, weyse la'aan, weyse la'aan ayuu Ibnu Cumar radia allahu canhu yuu iska sujuudi jiray, Cabdullahi bni Cumar radia allahu canhuma wa ardaah. Marka weysada inay shardi ahaan wey. Qaala xadaثana Musadad ibnu Musarhadin qaala xadaثana Cabdulwaarith ibnu Saciidin qaala xadaثana Ayub bn Abi Tamiima can Cikrimata mawla bni Cabaas can Ibni Cabaasin radi allahu canhuma ana anabiya sala allah alay wasalam sajada waa sujuuday binajmi, suuratu Najmi sujuudeedii, wasajada macahu maciisa waxaa sujuuday almuslimuuna muslimiintii iyo walmushrikuuna gaaladii iyo waljinu jinnigii iyo walinsu insigii, intaba waa sujuudeen, intaba waa sujuudeen. Riwaayadan ayada ah waxaa weeyaan Ibnu Cabaas radi allahu canhuma qisada ayada ah markay dhacaysay goobjoog ma ahayn. Qabla alhijra, markuu nabiga dhimanaya calayhi salaatu wasalaam oo nabigu Maka uu 10 sano joogay, 10 sano uu joogay, ayuuba Ibnu Cumar Ibnu Cabaas 13 jiray, 13 jir ahaa. Marka ayada ah qisada ayada goobjoog oomuun ahayn Ibnu Cabaas radia allahu canhum, asxaabu riwaayana mu ahayn, wax warin kara muunan ahayn. Laakiin waxaa dhici kartaa in nabiga calayhi salaatu wasalaam mubaasharatan oo ugu sheegay, ama inuu biwaasita saxaabada ay u sheegeen oo ay tahay mursal saxaabi. Mursal asaxaabi, mursal saxaabi maxaa la dhahaa? Inuu saxaabigu wariyo qiso ama xaaditha ama arrin uuna goobjoog u ahayn inuu wariyo, saxaabiga uu ka maqlayna uuna sheegin. Maraasilu saxaaba waan la isku waafaqsan yahay inta badan inay tahay xuja oo aan la dhehin inqidaac baa sanadka galay, leanna saxaabadu waxay ka warinayaan waa un saxaaba, saxaabada saxaabi muu ka warin. Waxa taabiciga markuu saxaabiga tuuro loo leeyahay waa mursal. Mursalkuna sida saxda Imaam Shaafici iyo jamhuur muxadisiin ay ku tageen waxaa weeye inaynu xuja unan ahayn. Waa ku leeyahay Imaam Muslim raximah llah fi muqadimati saxiixihi, markuu ka hadlayay muqadimada fi Saxiix Muslim: walmursalu fi asli qowlina wa qowli ahli alcilmi fi lxadiidi laysa bixuja. Saasuu leeyahy, walmursalu fi asli qowlina wa qowli ahli alcilmi fi lxadiidi laysa bixuja ayuu muqadimada ku leeyahay. Mursal xujo ma aha, jamhuurta saasay qabaan.
Qaarkood waxay leeyihin saxaabiga taabiciga kabiirka mursalkiisa la aqbalaya, laakiin sida xooga badan sidaa wey. Marka waxaa loo diidaya xujo male loo leeyahay taabiciga, waxaa laga baqi inuu taabici kale ka wariyo, taabici kalena meesha ka baxsay, taabicigaas ka baxsan meeshan lama yaqaano ma iqa mise iqa maaha, lama garanayo. Lakiin hadduu saxaabiga waxa saxaabi riday, waxaa la ogyahay saxaabiga meesha inuu ka maqan yahay. Haddaad ogaato saxaabada nabiga dhammaantood waa cuduul, cadligooda iyo in waa lagu kalsoon yahay, cabsi lagama qabo. Marka Ibnu Cabaas qisadan ayada ahaa inuu nabiga ka maqlay asagoo ka sheekeynayo ama inuu saxaabada ka maqlay oo saxaabigu ka maqlay uu meesha ka saaray, mursal saxaabina ay noqoto, wahada laa ba'sa bi, dhib ma laha. Laakiin Imaam Albukhaari wuxuu u soo deliishaday xadiidkan walmushrikuuna, gaaladina waa sujuudeen, muslimiinta laftirkooda sujuuday, wax weyse oo la amray ma jirto. Waljinu walinsu buu leeyahy, jinniga iyo insigiiba waa sujuudeen. Jinniga innaga ma aragno, inuu yara huwa min xaytu laa tarawnahum weeyaan, lakiin nabiga u sheegay sala allah alيh ali wasalam. Wa rawaahu waxaa wariyey Ibnu Dahmaana can Ayuub buu ka wariyey. Ibnu Dahmaan waa Ibraahim, Ibraahim ibnu Dahmaan waa mutaabaca. Mutaabacadaas marka yaa sheegi kara? Yaa ismutaabacinaya? Yaa ismutaabacinaya? Ka wax taabicinaya ke wey? Taabic waa kee? Ibraahim ibnu Dahmaan yuu mutaabicinaya? Cabdulwaarith. Aywa, baaraka allah fiikum. Meesha iskugu imaadeenna waa kee? Ayuub sheekhoodi. Mutaabacada maxaa la dhahaa? Mutaabaca taama. Labadii arday oo ismutaabacaysay hal sheekhana iskugu imaaday. Hadday nin walba kan uu sheekh tirsado, kana sheekh tirsado, sheekhu sheekha iskugu imaadaan, waxaa la dhahaa mutaabacatun qaasira bidaraja. Hadday sheekha labaad iskugu imaadaan bidarajatayn, wahaakada. Saasay marka noqonaysaa. Baabun man qara'a sajda, qofkii intuu akhriya aayad sajda ay ku jirto, walam yasjudana aan sujuudinba ka waran? Aan sujuudin waa xukunkiibu hadda ishaaraya. Sujuud tilaawa ma waajiba mase waa sunna? Qaala xadaثana Sulaymaan bnu Daawuud Aburabiic Alcataki Zahrani qaala xadaثana Ismaaciil ibnu Jacfarin qaala akhbarana Yaziid bnu Khusayfa can ibni Qusaytin, Yaziid bn Cabdillaah, Yaziid bn Cabdillahi bn Qusayd, sanadka kaleu kugu sheegi doonaa kan ku xigay sanadkan. Can Caطaaء ibnu Yasaar anahu akhbarahu, wuxuu u warramay anahu sa'ala Zayd ibnu Thaabit inuu weydiiyey radia allahu canhu. Zayd buu weydiiyey, fazacama wuxuu sheegay anahu qara'a cala nabi sal slam inuu nabiga ku dul akhriyey wannajmi falam yasjud fiiha, uu nabiga sujuudin sala allah alay wasalam. Zayd bnu Thaabit radi allahu canhu intuu suuratu najmi nabiga ku dul akhriyey, marka aayaddii sajdada la soo gaaray nabiga muuna sujuudin alayh salaatu wasalaam. Saasuu leeyahy. Qaala xadaثana Aadam, wuxuu ii qoray Aadam can Abi Iyaas, Aadam can Abi Iyaas. Ha, maxaa ii qoray? Aadam ibnu Abi Iyaas. Ka nuskhadayda waa la galay, soo maarti waa la galay, waxbaa ku jira. Marka waa Aadam binu Abi Iyaas, cantaa ma jirto. Aadam ibnu Abi Iyaas, aabihii wey Abi Iyaaskaas. Qaala xadaثana ibn Abi Dhi'bin Muxamed ibn Cabdiraxmaan ibn Mugiira qaala xadaثana Yaziid bn Cabdillaahi bni Qusayd, waa ka had soo maray, Ibnu Qusayd uu ku lahaa, can Caطaaء ibni Yasaarin can Zayd bni Thaabitin radi allahu canhu katib rasuuli illah. Zayd bnu Thaabit min xamalati qur'aan buu ka mid ahaa, qur'aanka dadka aruuriyeyna waa ka mid ahaa, jamciyey. Xilliga Abubakar buu aruuriyey iyo Cumar iyo markoodii waa kay uu dhihi jiray buur baa iga fududaan, buur qaad in la dhaho, in buur qaad lay dhaho yo iga sahlanaan lahayd in qur'aanka jamci la yidhaahdo. Markii dambena dadkii kooxda ahaa ee Cuthmaan xilligiisa aruuriyey buu ka mid ahaa. Hadday isqabtaan muhaajiriin bay kuwa kala ahaayeen, muhaajiriinta iyo Zayd hadday isqabtaan oo ansaari ah, falqowlu madhab muhaajiriinta la qaadan, lianna alqur'aan nazla cala lisaanihim, qur'aanka wuxuu ku soo degay cala lisaani Quraysh. Qaal marka wuxuu leeyahay Zayd bnu Thaabit radi allahu canhu qaal qara'tu cala nabiyi sal ly slam baan ku dul akhriyey wannajmi falam yasjud fiiha, mana sujuudin. Saasuu leeyahay. Waxaa xujaysanaya liman qaala laa sujuuda fi lmufasal, dadka yidhi subax khamiisaad sujuudu tilaawo ma laha, qolada qabta ayaa xadiidka deliishanaysa. Waa kuwama? Almaalikiya, almaalikiya weeyaan. Nacam. Laakiin qolada le waa la sujuudayaa xadiidka waxay kaga jawaabayaan dhowr jawaabood. Waxay leeyihiin waxay xujo xadiidku u yahay dhankaas ma ahee in sujuudu tilaawo aynu waajib ahayn, oo haddii la rabana la sujuuday, haddii laga tagana ay dhibaato lahayn oo sunno ay tahay. Ta labaad, waxaa dhici karta nabiga inuu oga tegay sujuudu tilaawadii, inuu sujuudo inuu oga tagay dhici karta likownihi kaana bilaa wudu, inuu weyselaan ahaaba dhici karta, weyselaan inuu ahaa. Marka weysada shardi ah qolada qabta wa jumhuurta. Ama kaana alwaqtu waqtu lkaraaha, waqtiga waxay waqtulkaraahiya, waqtiga salaadaha in la sujuudo, la tukado la nacayo shanta waqtiya ay ku hagaagi karta baa dhici karta. Ama kownu lqaari lam yasjud, qaariga laftirkiisaan sujuudin.
Markaad adiga aad sujuudayso adoo mustamic oo dhegaysanaya qirada, markaa qofka wax akrinaya sujuuddiisa aad sujuudayso, qofka akrinaya waa inu horta sujuudaa. Qofka wax akrinaya waa inu sujuuda. Waa arki doonaa arrinta ayada, musanifka raximah llah baa soo wada. Marka waxaa dhici karta zaydkii akrinaya baan sujuudin, kol hadduuna sujuudinna waxba qofka mustamica ma sujuudayo. Qowlka ugu fiican waxaa weeyaan ama ta'wiilka ugu wanaagsan in la yidhaahdo taraka sujuuda calayhi salaatu wasalaam libayaani aljawaaz. Wuxuu oga tegay nabiga calayh salaam inuu sujuudo inuu caddeeyo inay bannaantahay in laga tegi karo oo ina waajib aan ahayn. Taas qowlkaasaa wanaagsan oo raajixa in sha Allah. Qaala almusanifu raximah llah: baabu sajdati ida samaau nshaqat. Suuraddaa suurat alinshiqaaq la yidhaahdo sajdada ku jirta in la sujuudo oy sujuud leedahay. Wuxuu musanifka marka eryayaa oo radinayaa madhabka maalikiyada qaba saddexdan suuradood ee subax khamiisaad ku jirta inaan sujuud lahayn qolada qabta ayuu ku radinaya. Suuratu najmi waa soo ogaanay, waa ka suurat inshiqaaqna. Xadaanaa Muslim ibn Ibraahim wa Mucaad ibnu Fadaala qaala akhbaranaa Hishaam bin Abi Cabdillaah Addistiwaayi Sambar can Yaxya bn Abi Kathiir Alyamani can Abi Salamata Azuhri qaala wuxuu yihi: ra'aytu Abaa Hurayrata radi allahu canhu baan arkay qara'a isagoo akhriyay ida samaa nshaqad isagoo akhriyay ma arkay. Fasajada markaasuu sujuuday bihaa suuraddaa markuu aayadda maraya sajdada ayuu sujuuday. Faqultu waxaan idhi: yaa Abaa Hurayra, Abaa Hurayrow, Abu Salama ku qabsaday, alam araka miyaanan ku arkin tasjudu inaad sujuudayso, sujuud baad la imaatay waase? Qaala wuxuu yidhi: low lam ara nabiya, haddaana nabiga arkin calayhi salaam sajada isagoo sujuuday sujuudda noocana lam asjud, ma sujuudeen. Marka waxay tusaysaa inay sajdada sunno tahay nabigan uu la yimid calayhi salaam, bale waxay tusaysaa inaan la nasakhin, lanna Abu Hurayra radi allahu canhu min aakhiri man aslama buu ka mid aha saxaabada dadka u dambeeyey xagga islaamnimada. Khaswatu Khaybar buu soo islaamay 2 sano iyo bar ama 3 sano meelahaas uu nabiga la joogay sala allah aleh wasalam. Asagiiba hadduu marka sujuudda la imaaday, waxaad garanaysaa in wax ka dambeeya oo nasakhay uusan jirin ayay ku caddaynaysaa. Nacam, laakiin fii nafsi alwaqti waxaa halkaa ka muuqda inuu khilaafka ku saabsan ma la sujuuday mise lama sujuudayo inuu ahaa khilaaf qadiima oo xataa taabiciinta waa ku weydiinaya oo la yaaban. Baabu man sajada lisujuudi alqaari, qofkii u sujuuda sujuud alqaari, qofka qaarigaa markuu akhriyo oo adiga ma akhrinayso, qof baa akhrinayo, sujuudiisa inaad sujuudayso. Wa qaala Ibnu Mascuud wuxuu yidhi, Cabdullahi ibn Mascuud radia allahu canhu, litamiim bnu Xadlam, nin la yidhaha Tamiim bnu Xadlam buu ku yidhi, wahuwa ghulaam, wiil buu ahaa ku dul akhrinaya qirada. Faqara'a calayhi sajda, wuxuu ku dul akhriyey suurad aayatu sajda ay ku jirto akhriyey. Faqaala markaasuu Ibnu Mascuud wuxuu yidhi: usjud, sujuud adiga, fa anta imaamunaa fiiha, adaa imaam noogu ee sujuudane, adigaa akhrinaya imaam noo ah, haddaa adiga aad sujuuddo annagana waan sujuudaynaa. Xadiidka marfuuc ahoo laakiin mursalaha soo arooray inuu nabiguna saa yidhi calayh salaatu wasalaam, sujuud imaam baad noo tahay. Marka qofka qaariga ah hadduu aayatu sajda soo akhriyo iska dhaafo, adna aad dhegaysanayso, waxba ma sujuudaysid, waxba ma sujuudaysid. Laakiin hadduu asaga uu sujuudo, imaamkaadi oo kale weeyaan, waad ku raacaysaa, waad ku raacaysaa halkaas weeyaan. Marka waa imaam khaariju salaad ah, salaadda aan ku jirin oo haddana aad raacayso, sujuuddiisa ku raacaysa wey sujuud tilaawadaas weeyaan. Naam. Qaala almusanifu raximah llah: xadaثana Musadad ibnu Musarhad Albasriy qaala xadaثana Yaxya bnu Saciid Alqaطaan can Cubaydillaah ibni Cabdillaah Alcumari, Cubaydillahi bn Cabdillahi bn Xafs bn Caasim qaala wuxuu yidhi: xadathanii Naaficu mawla bni Cumara can ibni Cumara, Cabdullahi bni Cumar radi allahu canhuma qaal: kaana nabiyu sala allahu aleyh wasalam, nabigu wuxuu ahaa yaqra'u kii akhriya calaynaa korka annaga asuurata, suurad buu nagu dul akhrin jiray, fiihaa dhexdeeda asajda, suurad sujuud leh, sujuud tilaawa. Fayasjudu waa sujuudi jiray nabiga calayh salaam, wanasjudu annagana waan sujuudi jirnay, xataa maa yajidu ilaa uunan helin axadunaa mid annagana kamida mawdaca jabhatihi, wejigiisa meeshuu dhigi lahaa uunan helin. Dadka saas isku dhex fadhiyaan, asagoo isdhex fadhiyaan baa qiradii la akhriya, nabigu sujuud buu la dhacay calayhi salaatu wasalaam. Haddii nin walba inuu sujuudo damcay, dadkii baa isku dhedhegan, isku dhow. Qaarkood marka meelay wejiga saaraan ma helayaanba. Hadday meelay wejiga saaraan ay waayaan, maxay samaynayaan? Ayadana masale kaloo soo socota weeyaan oo culamada isku hayaan. Sujuuddaadi meelaad ku sujuudaa weyday, maxaad samaynaysaa? Aqwaal bay gelinayaan. Qaala baabun wuxuu u baab yahay isdixaami innaas, dadka oo isciriiriya. Idaa qara'a alimaamu, markuu imaamku akhriya asajdata, aayad sajda oo sujuud ula dhaco, isdixaamka dadka oo isciriiriyaayo oo meelay ku sujuudaan qaarkoodba ay waayeen. Xadaanaa Bishr bnu Aadam, Bishr bnu Aadam Adariir Albaqdaadi Adariir, qaala xadaanaa Caliy bnu Mushir qaala akhbaranaa Cubaydullah Alcumari can Naaficin mawla bni Cumar can ibni Cumara, Cabdullahi bni Cumar radi allahu canhuma qaal: kaana nabiyu sala allahu alayh waali wasalam, nabigu wuxuu ahaan jiray yaqra'u kii akhriya asajda.
Sajdadaasi yani aayadda aayatu sajdada uu akhrin jiray, suuradda aayadaha ku jira 15-kaha. Wa naxnu cindahu, annagana agtiisaan joognay. Fayasjudu, waa sujuudi jiray nabiga calayh salaam markuu akhriyo. Wanasjudu macahu, annagana maciisaan sujuudi jiray. Fanasdaximu, markaasaan isciriirin jiray, xataa maa yajidu axadunaa, ilaa midkaana uunan helinba, lijabhati, wejigiisii, mawdica meeluu dhigo, yasjudu caleyh uu ku sujuudo, limawdica meel yasjudu caleyh ku sujuudo, meeluu ku sujuudu waaya. Hadduu waayo marka seebuu yeeli? Banaanku uu taagnaan mise wuu sujuudaya? Oo culamada masaa'isha isku hayaan bay ka mid tahay. Khilaafaa ka jira masalada bayna alculamaa, way isku khilaafsan yihiin. Qaar waxay qabaan yantadir xataa yarfacuu, adig weyda meesha ku sujuudaya, ka horreeya ku ciriiriyey, markuu ka soo kor noqdo sujuudda oo ku banneeya sujuudaysaa. Qaar waxay leeyihiin yasjudu calaa dahri saaxibihi. Cumar bin Khadaab radi allahu canhu baa laga wariyey, wuxuu leeyahay saaxiibkiisaasi hortiisa jooga yuu dhabarka kaga sujuudi. Way dhacdaa hadda markii kacbada la dawaafayo, Kacbat lmusharafa, gaar ahaan xiliyaha mawaasimta zaxmada iyo ciriiriga daran uu jiro, wixii dadku ay aad ciriiri u yihiin oo kacbadii la wareegaayo, unbaa iqamkii salaadda la aqimi, salaaddii yaa la aqimi. Dadkuna saasuba ahaa marka horeba, socodkii baa dhib ku ahaaba. Marka ciriiri daran markuu saasoo kale u dhaco, see la yeelayaa? Waad sugaysaa iyo maya waad ku dul sujuudaysaa? Intaba waa la yidhi. Yani fattaqullaha ma stadactum bay hadda iska noqonaysaa. Baabu man ra'aa, qofkii arkaa, ana Allaha caza wajal, Ilaahay, lam yuujibi sujuuda, inuuna sujuudda uunan waajibinin dadka arkay, madhabka qaba in sujuudan tilaawada ayna waajib ahayn. Man buu ka cabiray, marka waa masale qowl khilaaf buu yuu ishaaraya. Wa qiila, waxaa lagu yidhi licimraan, laakiin waxaad moodaa inuu xoojinayo inay sunno tahay oo waajib ahayn madhabkaas. Wa qiila licimraan bin Xusein, halkan ayada Cimraan bin Xusein baa waxaa lagu yidhi, laakiin maxaa soo marray hadda ka hor? Ya qowlkii aan soo marray muxuu ahaa? Ya yani inay salaad tahay oo weyse loo shardiyo iyo inaan loo shardinayn markaan ka soo hadlaynay Bukhaari, maxaa nidhi? Salaad maaha, weyse looma shardiyo. Taas xagga weysadeed sooma. Tanna waxaa weeyaan mawaajib ama soo sunna si ahaanteeda, ama weyse qab ama weyse qabin. Wa qiila licimraan bin Xusein, Cimraan bin Xusein radia allahu canhu wa ardaah, saxaabiyun jaliil, ibnu saxaabiyin jaliil radia allahu canhu wa ardaah. Aabihiis waxaa la dhahaa Xusein baa la yihahdaa, saxaabi weeyaan. Waxaa soo arooray xadiid sanadkiisa qaarkood ay daciifinayaan culummadu, in markuu soo islaamay uu nabiga alayh salaam duco baray. Waxaa ka mid ah inuu yidhi: "Waqinii shara nafsi, waqinii shara nafsi", ilaa nafteeda sharteeda iga badbaadi, waqinii shara nafsi. Cimraan bin Xusein abihi marka saxaabi buu ahaa. Wuxuu ilaahay Cimraan waa ninkii ay malaa'igtu salaami jirtay markii baabasiirta ku dhacday. Wuxuu ahaa saaxibu lkaraamaat, karaamadiisa waa muuqatayoo weli saalixa oo saxaabi oo jaliilah radia allahu canhu. Alrajulu, ninka oo yasmacu maqlaya asajda, qof sujuud maqlay oo walam yajlis laha, aan u fadhiisanin, ka waran baa layidhi. Sujuud tilaawo intuu maqlay la sujuudayo yuun u fadhiisaninba. Qaala wuxuu yihi: Ara'ayta, ara'ayta soo ima qortaad ma kordhowdha, ara'ayta wii godaay khalad wey. Ara'ayta, waxaad ii sheegtay, adaan kugu celiyey su'aashe, low qacadda laha, hadduu u fadhiista ka war, hadduu intuu u fadhiisto oo uu dhegaysigeedii u fadhiisto, deena uu sujuudina la imaan waayo, ma wax dhibaa jira? Oo ma fadhiisanin baad leedahay inuu dhegaysto oo qiradii ula socdo, hadduu intuu u fadhiisto haddana uu sujuudi waayo, xataa waxbaa ku jira? Dhibaato ma laha buu leh. Ha, dhibaato ma laha. Xataa hadduu u fadhiisto oo dhegaysanayaan waxba dhib lahayn. Kaanahu lam yuujibhu buu leh Bukhaari, kaanahu waa asagoo Cimraan lam yuujibhu calayhi, aan ku waajibinin sujuud tilaawada. Cimraan inaan waajibayn sujuud tilaawada u qabaa, xataa haddaad dhegaysanayso u fadhiisatay, inaadan sujuuddaas ay waajib kuwa inaad la imaato ayuu caddaynaya. Marka ahartaasi warkaas ahartaana waxaa wasliyay tacliiqaas Ibnu Abi Shayba fi musanafihi, Cabdurazaaq Asancaani fi musanafihi iyo Ibn Abi Shayba iyo kutubtaas kutub musanafaadka la yidhaahdo, aad waxaa loogu aruuriyey aahaarta saxaabada iyo taabiciinta, halkaasay aad ugu badanta. Wa qaala Salmaan, wuxuu yidhi Salmaan Al-Faarisi radia allahu canhu: "Maa lihaada qadowna?" Annaga arrintaa omaana soo kalihin. Dad wax akrinayuu arkay, yuu soo maray, sujuud bay la dhaceen, maa sujuudid baa la yidhi. Maa lihaada qadowna, omaana soo kalihin bu anaga sujuud tilaawadeed. Yani maa dhegaysanaynin, istimaac iyo simaaca kala duwan, maana dhegaysanaynin annaga oo inaan nimanka dhegaysano, qirada dhegaysano waan socon maa darteed waxba waajib naguma aha. Sunnana sunna weeyaan, sunnadana waa la iskaga tegi karaa, macnaha saas noqonaysa. Marka maa lihada qadownaada qaarkeed waxay leeyihiin mustamic muunan ahayn, saamicun buu ahaa. Laakiin Imaam Shaafici Bukhaari raximahullah isaga wuxuu ka hadlayaa guud ahaan qofka ama mustamic ahaada ha dhegaysto ama dhegtaa kaga dhacdo. Maa lihaada, arrinkaa maanan qadowna u soo kalihin.
Wa qaala Cuthmaan radi allahu canhu, Cuthmaan bin Cafaan isagana wuxuu yidhi: inama sajdatu, sujuudda waxaa iska leh calaa man istamacaha, qofka dhegaysta. Samaca iyo istamaca kala duwan. Samica wuu maqlay iyo istamaca wuu dhegaystay. Adoo iska socdaa qira kugu dhacday iyo mehe waad dhegaysatay oo qiradii baad la socotaa, duuxaansanaysaa. Qofkana waa aqaari, adigana waxaa tahay mustamic baa tahay. Ajir iyo thawaab baa lalaga helaya dhegaysiga aad dhegaysanayso. Xataa qaarkood ay yidhaahdeen qofka mustamic ahaba ka nafci badan, ka nafci badan oo qur'aanka iyo khushuucdiisa iyo tadaburkiisa iyo asagaaba maarata kaga badan qofka qaariga ah ee alfaadda ilaalinteedii iyo axkaamta dhowrideedii iyo ku mashquulsan iyo samida ilaalinteeda, kan mustamicaaba ka faa'iida badan ayay leeyihiin. Xataa waxay dhaheen alqaari'u, qofka akhrinaya qaariga, alqaari'u xaalib wاlmustamicu shaarib bay dheheen. Alqaari'u xaalib waa nin wax lisaya, wاlmustamicu ka dhegaysanayana shaaribun, wax loo soo lisay bu iska cabaaya. Marka wuxuu leeyahay Cuthmaan bin Cafaan: inama sajda calaa man, qofka dhegaystay ee la socday qirada unbaa haddii sajdada saaxiibkii akhrinaya uu sujuudo sujuudi. Cabdirazaaq baa fii musanafi ku wasliyey. Wa qaala Zuhriyu, wuxuu yihi Moxamed bin Muslim: laa yasjudu ila an yakuuna daahiran. Qofka ma sujuudaayo inuu yahay qof daahira oo weyse qaba mooyeen. Marka waa artaa, waa masale kale wey. Waa qolada qabta sujuudu tilaawadu inay salaada waxa loo shardiya loo shardin oo dahaaro iyo weyse qaba ay shardi tahay. Fa idaa sajadta, markaad sujuuddo, wa anta adigoo fii xadarin, xadar ah, adoo negi oo dhulkaadi degan oo musaafir aan ahayn, musaafir adoo ahayn oo muqiim ah, haddaad sujuudayso sujuudu tilaawa, fastaqbil alqibla, qiblada qaabil, laanna waa salaade. Laakiin haddaad raakibtahood, fain kunta raakiban, asagaa soo wada, haddaad gaadiid saaran tahay, falaa calayka, korkaada ma aha, xayu kaana wajhuka, meel allaala meesha wejigaada iyo jihada u socoto yaad u ishaaraysaa sujuudii. Waa sunna. Sunnada sidaasaa loo kala qaadaa. Hadduu qofku gaadiid saaran yahay ama musaafir yahay, gaadiidkaas ku tukanaya. Hadduu dhulka joogo ama muqiim yahayna, fadhuu dhulku ku tukanaya, dhulku tukan oo qibladu qaabili. Marka halkaas wuxuu ka qaadanaya inay sunno tahay oyna waajib ahayn. Kol haddiiba gaadiid lagu tukan karo salaada faradka maktuubada ah, waxaa weeyaan gaadiidka wuu ka degi jiray Nabiga sala Allah alay wasalam, laakiin salaada sunnada iyo witirki iyo gaadiidku ku tukan jiray. Marka haddiiba gaadiid lagu tukanayo, sunno weeyaan, waajib maaha sujuudu tilaawa. Wa kaana Saa'ib ibnu Yaziid wuxuu ahaa laa yasjudu, kaan sujuudin, lisujuudi lqaasi, qofka qaasiga ee qisoonaya. Nimaa masaajid ka istaagay, qisuu ka sheekeeyey, aayaduu ku soo halqabsaday oo soo qaadqaatay, sujuud buu la dhacay. Saa'ib ibnu Yaziid buuna sujuudi jir. Qofka dadka wacdinaya iyo aayadaha soo qaatay ee sujuud tilaawada ee sujuuday ma raaci jirin. Qaala xadathana Ibraahim bnu Muusa, lanna qira'a omuuna qastin inuu qira'a akhriya omuuna qastine, wacdi iyo qiso darteed unbuu ku dhex jiray, aayadda ka soo gashay. Xadathana Ibraahim bnu Muusa qaala akhbarana Hishaam bnu Yuusuf, Hishaam bnu Yuusufka waa Asancaani alqaadi, ana ibnu Jurayj, Cabdilmalik ibn Cabdilcaziiz, Cabdilmalik ibn Cabdilcaziiz akhbarahum qaala akhbaranii Abu Bakr bn Abi Mulaykata can Cuthmaan bn Cabdiraxmaan Ataymi can Rabiica bn Cabdillahi bn Hudayr Ataymi qaala Abu Bakr wuxuu yidhi: wa kaana Rabiicatu min khiyaari الnaas. Abu Bakr bin Abi Mulayka markuu sheekhaasi Rabiicaha sheekhiisa uu sheegay, wuxuu yidhi can Cuthmaan bin Cabdiraxmaan can Rabiica sheekhu sheekhi, wa kaana Rabiica wuxuu ahaa min khiyaari الnaas, dadka kuwooda ugu khiyaarsan buu ka mid ahaa. Waa ammaan. Amaa xadara Rabiicatu, marka hadalkiiba dib ugu noqday, wa kaana Rabiicatu waa iska jumla muctarida, hadalka wuxuu iskula socdaa can Rabiicata bn Cabdillaahi bni Hudayr camaa yuu ka wariyey. Xadara Rabiicatu, Rabiica wuxuu xaadiray min Cumar ibnu Khadaabna gooljooga ugu ahaa ayuu ka warinaya. Camaa ay can shay aladii buu ka warinaya Rabiica uu xadara Rabiicatu, Rabiicahan xaadiray. Waxa ka warinayana waa Cuthmaan bin Cabdiraxmaane. Wuxuu xaadiray Rabiicahan min Cumar bin Khadaabna uu u xaadiray. Wuxuu Cumar bin Khadaab uu goobjooga ugu ahaa ninka la Rabiicahan Cumar wuxuu sameeyey, Rabiicana uu xaadir ahaa oo ka qayb galay ayuu ka warinaya Cuthmaan bin Cabdiraxmaanka Taymiga ah. Saasuu ka wadaa. Qara'a inuu akhriyey, qara'a yowma aljumca, Cumar bin Khadaab maalin jumcaha ayuu akhriyey cala mimbari, mimbarka korkiisa isagoo saaran, bisuurati Naxli, suuratu Naxli buu akhriyey oo sajda ku jirto. Xataa idaa jaaa sajda, markuu aayaddii sajuudda uu soo maray, nazala, waa soo degay, mimbarkii buu ka soo degay Cumar. Fasajada, waa jumco, wax la khudbo jumco wey. Wuu soo degay, markaasuu sajada sujuuday, wasajada naas, dadkii o dhan waa sujuudeen, imaamkii hadduu sujuuday, markaasuu khudbadiisi ku noqday. Xataa ida kaanat iljumcatu, jumcadii kale jumcadii alqaabila, jumcadii soo qaabishaneed markii la gaaray, qara'a bihaa suuratu Naxli bu haddana akhriyey. Xataa ida jaaa sajda, markuu aayaddii sujuudda haddana maraayo, yuqaala wuxuu yidhi Cumar bnu Khadaab: yaa ayuha annaasu, dadow, inaa namuru, waxaan maraynaa mar dhow, bisujuud, sujuud baan maraynaa, meel aayadaha lagu sujuuda kamida sujuud tilaawa.
Faman sajada, qofkii sujuudaa, faqad asaaba, waa asiibay. Waman lam yasjud, qofkaan sujuudinna, falaa ima calayhi, korkiisa dembi ma ahanin. Walam yasjud Cumaru radia allahu canhu, Cumar ma sujuudin. Marka hadduuna Cumar oo khadiibka una sujuudinna, maamuumiintuna inay sujuud iyo salaadii isku mashquuliyaan lama ogolo, lama ogolo. Imaamka may raaci lahaayeen. Halkaa marka wuxuu usoo daliishanaya musanifka sujuudu tilaawa inayna waajib ahayna iska sunno tahay oo marra lala imaan karo, marra laga tegi karo. Intaasuu kuu sheegi rabaa. Wazaada Naafic, wuxuu siyaadiyey can ibni Cumara radi allahu canhuma, in Allaha, Ilaahay, lam yafrid isujuuda, Ilaahay sujuudda ma farad yeelin, ilaa an nashaa, inaan doonno mooyeen. Innaga inaan la imaanoon sunna ahaan oola imaano mooyeen, Ilahay farad noogama dhigin. Waxaan soo sheegnay axnaafta inay qabaan sujuudu tilaawada inay tahay waajib, xanafiyada soo saamaheen. Xadiidka maxay kaga jawaabeen? In Allaha lam yafrid, waan soo sheegnay hadda mar dhow. Ya waa kan xadiidkan cad ee in Allaha lam yafrid leh. Maxaad kaga jawaabtay? Waa idin kale waajib meehe. Waxay kala qaadayaan farad iyo waajib bay kala qaadayaan. Farad iyo waajib baa kala ah. Waa waajib baan leenahaye, farad ma aha. Xanafiyada warkaa lagu arkay, jumhuurta culamada way iskhilaafeen, way khilaafeen. Waajib iyo farad waa isku mid ayaa laftirkooda, natiijada waa isku mid, natiijada waa isku midoo maa yucaaqabu taarikuhu wa yuhaabu faaciluhu. Qofka la imaadana ajir baa laga siini, qofka ka tagana waa loo ciqaabi. Natiijadaas waa isku raacsan yihin oo jumhuurta ku waafaqsan yihin, laakiin waxay ku hadlayaan aslu tashriica. Wixii shaygan asaga ahe waajibka ah uu marka horeba lagu tashriiciyey ee lagu maarata xukunkiisa ahaa, hadduu yahay waxaan qadci ahayn waajib baa la dhihi bay leeyihin. Hadduu laakiin yahay adiladii qadcigeed, aayad qur'aana waxay waajibisay, axaadiis mutawaatira waxay waajibiyeen, farad baa la dhihi bay leeyihin. Marka waa iska istilaaxaad xaadi ah, istilaaxaad xaadith ah oo aan jirin waqtigii saxaabada iyo nabiga alayh isalaatu wasalaam. Axnaaftu marka ay la yimaadeen ijtihaadeen wey. Baabu man qara'a sajda fi salaati fasajada biha. Qofkii wuxuu ku saabsan yahay qara'a akhriyey asajdata, sujuudii buu akhriyey, sujuud tilaawadii buu akhriyey, fi salaati dhexdeedii buu tilaawada akhriyay asoo salaada ku jira, fasajada biha, waa sujuuday. U fiirso Imaam Bukhaari raximahullah taraajimtiisa fiqi bay ku tacalluqdaa. Fiqiga asaga ahna mar walba wuxuu ka hadlayaa, waxna waa ihbaatinaya, waa sugaya, waxna waa radinaya. Soo maarti? Marka hadda markuu ku leeyahy man qara'a sajda fi salaat fasajada biha, wuxuu radinayaa man waan soo sheegnay, Maalikiyada. Maalikiyada maxay dhaheen? Sujuudu tilaawa salaad dhexdeed kuma akhrinaysid, haddaad ku akhrisana ma sujuudaysid. Oo waxay leeyihiin haddaad ku akhriso inaad sujuudday noqonaysaa, haddaad sujuuddana ziyaadatu sujuud baad la timid fi salaati. Salaadda sujuudadeeda waa kooban yihiin, sujuudihii dhowrka ahaa ee koobnaa, ragcad walba laba sujuud bay lahayd, sujuud ziyaada la timid. Marka ziyaada fi salaatina waa naqs, waxa weye waa naqdi oo burinaysa saladdii burinaysaa. Haddii aad ka tagto intaad akhrisa aadan sujuud tilaawadii intaad akhrisa aad ka tagtana, waidaa quri'a calayhim alqur'aan, waad ceebaysanta, waa ceebaysanta, aayaddaasaa ku qabanaysa, laa yasjuduun baa ku qaban. Tii uu Bukhaari raximah llahu radinaya. Waxaan haynaa buu leey man qara'a sajda, qof intuu sujuudu tilaawadii akhriya fi salaati fasajada bihaa, sujuuday, ziyaadada timidnaan la dhehaynin. Wa huwa rasuulu llahi sala allah alيh wasalam, way saxaabadana way u nisbeeyeen. Qaala xadaثana Musadad bn Musarhad qaala xadaثana Muctamar bnu Sulaymaan bnu Darkhan Ataymi qaala samictu abi, aabbahay baan maqlay. Qaala wuxuu yidhi aabbaha Sulaymaan ibnu Darkhan, xadaanii Bakr bn Cabdillahi Almusani can Abi Raaficin qaala wuxuu yidhi Abu Raafic Saa'iq, sa'altu maca Abi Hurayrata, sallaytu maca Abi Hurayra, Abi Hurayra maciisaan tukaday alcatama, salaad cisho ah ayaan la tukaday. Faqara wuxuu akhriyey ida samaa nshaqad buu akhriyey. Fasajada, sajdadii markuu aayaddii marayay sujuuda ayuu sujuuday. Faqultu waxaan ku idhi maa haadihi? Marka salaadda laga baxay sujuudan maxay tahay? Faqaala wuxuu yidhi Abu Hurayra, wuxuu yidhi qaal sajadtu, waan sujuuday, bihaa sajdadan khalfa Abilqaasim sala allahu alayh waali wasalam, nabigaygii Maxamed ah alayh salaam kunyadiisa Abulqaasim la dhihi jiray gadaashiisa ayaan sujuuday, asagoo sujuuday. Falaa azaalu ka zuuli mahayo asjudu fiihaa, inaan sujuudayo, xataa alqaahu, ilaa aan kala kulmo. Goormuu la kulmaya? Bacda almowt, markuu dhinto aakhiroon baa lagu kulmaya. Ilahay nabigeena nala kulmay sala allahu alيh waali wasalam, maciisa naga dhigo. Marka Abu Hurayra radi allahu anhu wuxuu leeyahay xataa alqaah, ilaa aan kala kulmo nabiga sala allahu alيh waali wasalam. Ascadu nnaasi bishafaacatii buu soo galay Abu Hurayra uga wada shafaacada nabigu inuu heli. Ninkii weydiiyey buu ahaa, man ascadu nnaas bishafaacatika ya rasuula Allah, laqad calimtu anahu laa yasaluni hada ila axadu ilaa anta lima ra'aytu min xirsika fi lxadiid, waa kii dhihi jir. Markaas ascadu nnaasi bishafaacati ayuu weydiinaya Abu Hurayra si uu nabiga shafaacadiisa u helo oo maciisa u noqdo radia allahu canhu ardaa ayuu u su'aalayaa. Xariis buu ku ahaa. Marka nabiga calayh salaatu wasalaam baa sujuudan la yimid, anna waan laazimaya suu nabiga ugu sujuudi jiray ilaa aan kala kulmo. Waxaan soo marray Abu Salamata ibn Cabdiraxmaan Azuhri isagoo Abu Hureyre weydiinayo.
Tanna waxaa wey Aburaafic weeyaan. Sidaa darteed bay qaarkood leeyihiin khilaafka ku saabsan subax khamiisaad sujuudda ku saabsan ma la sujuuday mise lama sujuudayo, khilaaf qadiim ah oo taabiciinta xataa xilligooda ay khilaafka inuu jiray aad garanaysaa. Laakiin khilaafkii waa soo afjarmay kol haddii xadiid haabita oo fi saxiixayn ku sugan oo nabiga calayh salaam inuu sujuuday suuratu najmi, suuratu inshiqaaq, iqra iyadana soo aroortay riwaayooyin kale sunanka, ayadana waxaa weeyaan arrintaa khilaafkeeda marka ictibaar ma laha, ictibaar ma laha. Wixii ka sugnaaday nabiga alayh salam baa waadix oo sariix oo saxiixa. Baabun wuxuu ku saabsan yahay man lam yajid, ninkaan helin, mawdican meel lisujuudi, meeluu ku sujuudo, min azixaami, min ajli zixaam, ciriiri darteed buu meeluu ku sujuudo waay, see yeelayaa? Khilaaf baa ka jira fi salaf, culamada isu khilaafsan yihiin salaf ulumma. Qaarkood waxay qabaan, Cumar baa ka mid waan soo sheegnay, wuxuu ku sujuudaya calaamada dahriga, dhabarka, calaa dahri akhiihi buu ku sujuudaya. Kuufiyiinta iyo Axmed bin Xambal iyo Isxaaq bin Rahawey iyo kaa Cadaa iyo Zuhri ayaa waxay qabaan dib baa loo dhigaya sujuudda, kadib baa la sujuudi. Maalik iyo jamhuurtana saasay qabaan. Nacam. Qaala xadaثana Sadaqa ibn Fadl qaala akhbarana Yaxya ibnu Saciid can Cubayd illaahi can Naafic can ibni Cumara radi allahu canhuma qaal kaana nabiyu sala allahu alayh waalih wasalam, nabiga wuxuu ahaan jiray, yaqra'u kii akhriya asuurata, suurad allatii dhexdeeda fiiha uu yahay asajda, sujuudu ku jirto, fayasjud waa sujuudi jiray, wanasjud annagana waa sujuudi jiray, xataa maa yajidu axaduna, ilaa midkaana uunan helin makaanan meel limawdici jabhatihi, wejigiisa meeshuu dhigi lahaa ilah ka waayo. Marka meeshuu dhigi lahaa waayo, markaasuu deena ku sujuudi saaxiibkii korkiisa ama maahe waa sugayaa ilaa sajdada laga gaaro. Kitaabu taqsiiri salaat, salaada in la gaabiyo kitaabka ka hadlaaya bu ku saabsan yahi. Taqsiirkaana waxaa laga hadlayaa salaadaha rubaaciyada ah ee afarta ragcadood ka kooban ee saddexda ah, duhurka iyo casarka iyo cishaha. Qofka musaafirkaa waxaa loo ruqseeyey oo loo ogolaaday inuu laba ragcadood tukado. Marka laga hadlaayo qawaacidda shareecada waxaa ka mid ah rafcu lxaraj, in wixii culaysa dadka laga kor yeelo. Ilaahayna maa jacala calaykum fi diini min xaraj buu leeyahay. Waxyaalaha marka rukhasta ah asbaab bay leeyihiin, asbaab rukhas baa jira, waxa la yidhaha asbaab arukhas. Asbaab rukhaska waxaa ka mid ah asafar, waxaa ka mid ah almarad, waxaa ka mid ah alikraah, asbaabta rukhasada keenta. Marka hadduu qofka musaafir yahay salaaddiisa waa gaabsan karaa, wixii afarta ragcadood meesha tukan laba ragcadood buu tukan karaa. Waxaa u weelisa inuu jamcin karo oo laba salaadood oo mid la gaaray iyo midaan la gaarin uu jamcin karo, ama mid uu rari karo gadaal oo jamcu taakhiira, ama uu mid soo rari karo jamcu taakhiir, mid kale waqtigeeda uu keeni karo, ayadana waa bannaan tahay. Laakiin taqsiirka asaga ama waajibba mise waa sunna ay culimada isku hayaan. Qaar baa waxay qabaan base qofka musaafirkaa waxaa waajib ku ah salaadda inuu gaabiyo. Lama haya nabigeena calayh salaam oo musaafirah oo salaaddii taam yeelay, afar ragcadood tukaday lama hayo. Intii uu musaafirka ahaa waxaa lasoo arooriyey, lasoo guuriyey inuu salaadda gaabin jiray sala allahu alay wasalam. Sidaa darteed waxaa waajiba in salaadda la gaabiyo. Xadiid baa soo arooray, xadiidu Caaisha. Salaadda waxaa la farad yeelay, furidat salaad awal maa furid, marka la farad yeelay ragcatayn ragcatayn, laba laba ragcadood. Faziidat salaatu alxadari wa ubqiyat salaatu asafar. Salaadda qofka musaafirka ahaana sidii baa loo daayey, qofka xadarkaa salaaddiisana waa la ziyaadiyey. Xadiidkaa saxiixa soo arooray. Marka qaarkaas waxay ka qaateen inay asalka ku taagan tahay safarka in la gaabiya, asalka salaaddaas ahaan jirtay, qofka xadarka aha la yidhi laba ku daro ziyaadi. Laakiin jamhuurulculamaa waxay qabaan inay ruqsad tahay oo hadduu qofka afarta iska tukado ay salaaddiisu asaxayso, salaaddiisu inay asaxayso, hadduu ruqsada qaatana ay u bannaan tahay. Salaadda marka safarka salaadda loo gaabinayo ayay culammadu ka hadlayaan. Qaarkood waxay leeyihiin musama safar, musama asafar, curfiga iyo caadada loo celinaya. Hebel awey waa safray haddii la dhahayo, safarka noocaas ahee safar lagu magacaabi, ama ha dheeraado ama yuu dheeraanin, masaafatulqasri ha gaar yuu gaarin, waa lagu gaabinaya. Qaarkood waxay leeyihin maya, masaafatulqasri waxa la yidhaha jirta arbacatu burud, sittata carsha farsakhan, amyaal leh, meelo leh, ilaa 80 kilomitr meelahaas, 70 ilaa 80 kilomitr oo bayna Makata wa Jidda, bayna Makata wa Daa'if. Ibn Cabaas radi allahu canhu ba waxaa la yidhi ma ku gaabinaynaa fii Cusfaan, meel Cusfaan la yidhaahdo oo Maka Madiina xaggeeda laga soo aado. Markaasu wuxuu yidhi maya, ilaa Jidda aw ilaa, wuxuu yidhi Daa'if buu yidhi, ilaa 70 iyo dhowr 80 meelahaas kilomitr wey. Qaarkood saas ilahay, lakiin xadiista haabitada, xadiis saxiixa oo sariixa bay leeyahay culimmadu oo xadeynaya masaafada salaadda lagu gaabin karo ma jirto. Xadiista qaarkood waa la daciifiyey, qaarna kumaba cadda.
Qaarkoodna waa waaqacatu cayn weeyaan oo nabiga calayh salaam intuu safray inuu gaabiyey way iswaafaqeen ee wuxuu xadeeyey ma jirto, laakiin aathaar saxaabada laga wariyey ayaa jirto arrintaa iyada oo masaafadaas xadidaysa. Masaaisha marka ay ka hadlaayeen culimmaday ka mid tahay musanifka raximahullah, masaa'il dhowr ah oo ka midana waa keeni doonaa. Qaala almusanifu raximahullah: baabu maa jaa fi taqsiir, wixii ku soo arooray gaabin salaadda la gaabiyo. Wa kam yuqiimu, intee buu hadduu nagaado xataa yaqsur uu gaabinayaa. Xogow tarjumada xogow waxaa ku jirta qananaf. Marka wa kam meeqaa yuqiimu idaa aqaama bay ka dhigan tahay, hadduu nagaado uu yaqsuru gaabin. Kam yuqiimu, yani kam yaqsuru idaa aqaama oo kale wey. Qaar waxay leeyiin qalbi baa ku sugan, waa taqdiim taakhiir. Kam yaqsuru, meequu gaabin, xataa yuqiimu, xiina yuqiimu, xataa macnaa xiina yuqiimu markuu nagaanayo. Kam yaqsur, intee buu gaabin hadduu meel ku nagiya. Yani musaafir baa tahay, laakiin meel baad joogtaa oo nin nagi baa tahay oo loojkiisi degan ama meel degan baa tahay, hadda socod ma socotid, ma socotid oo qof socdo ma tihid. Intee baa haddaad nagidahay musaafir aa tahay salaadda gaabinaysaa? Waa culamada isku khilaafsan yihiin. Waa inoo keenaya marka musanifka xadiis buu keeni, laakiin culamada way isku khilaafsan yihiin, aad bay isku khilaafsan yihiin. Qaarkood waxay qabaan 4 maalmood shaaficiyadu haddaad nagaadi iyo iqaamo aad niyooto inaad wixii ka dambe gaabin aad taam yeelayso. Xanaabilada kama foga, laakiin iyagu maalin kumayna qiyaasina, salaad bay ku qiyaaseen. 21 salaadood bay dheheen. 21 salaadoodna waa 4 maalmood, 4 maalmood iyo hal salaad wey. 4 maalmood iyo hal salaad, ila maalin walba waa shan salaadood, ma ogtahay? 21 ragca bay salaad bay dheheen, 21 salaatan. Qala xadaثna Musa bnu Ismaaciil atabudaki qaala akhbarana xadaثna Abu Cawaan Alwadax ibn Cabdillahi Alyashkuri can Caasim ibn Sulayman wa Xusayn can ibn Cabdiraxmaan can Cikrima mawla bni Cabaas can Ibni Cabaas radi allahu canhuma qaal: aqaama الnabiyu sala allah alay waslam, wuxuu ku nagaa 19, 19 beri ayuu Maka ku nagaa. Yaqsuru, waana gaabinaya 19-kaa beriba salaada. Fanaxnu annaga, buu le Ibnu Cabaas, idaa saafarnaa, markaan safarno, 19, 19 beri, qasarnaa, waan gaabinaynaa. Waidaa zidnaa, haddaan ka ziyaadino 19 berina, atmamnaa, waan dhammaystiraynaa. Marka waa waaqacatu cayn. Nabiga calayh salaam wuxuu joogay Maka, wuxuu joogay 19 beri fatxu Maka. Marra 10 beri buu joogay, waa xajatulwadaac. Marra 19 beri buu joogay, waxaa weeyaan fatxu Maka wey. 19-kaa beri wixii ka badan, wuxuu ley Ibnu Cabaas, qofka musaafirka waa inuu salaadiisii uu dhammaystiro. Waa xagga iqaamada wey. Xagga masaafadana waa taa ka hadalay, asagana wuu keeni doonaa. Culimmada qaar baa waxay qabaan qofka intuu musaafir yahay, mutaradidna uu yahay, mutaradid uu yahay oo dantiisa iyo xaajadiisa mar allaa markay u dhammaato ayuu rabaa inuu noqdo, salaadiisa intaa iyada sanadna ha gaadhay waa taam yeelay, waa qasrinaya, ma taam yeelaya, waa qasrin, waa gaabin. Laakiin hadduu niyatuliqaama uu gashado inuu joogaayo muddadaas, waa inuu marka 4 beri wax ka dambeeyo. Saas shaaficiyada qabaan. Qala xadaثna Abu Macmar Cabdullahi bn Cumar qala xadaثna Cabdulwaarith ibnu Saciidin qala xadaثna Yaxya bn Abi Isxaaqin qaala samictu Anasan, Anas baa maqlo, yaquulu leh: kharajnaa maca anabiyi sala allah alay wasalam baan baxnay min almadiinati, magaalada Madiinaan ka tagnay, ilaa Makata, Makaan aadnay. Fakaana yusallii ragcatayni ragcatayn, nabigu laba ragcadood laba ragcadood buu tukan jiray intuu socday musaafirka ahaa, xataa rajacna ila almadiina, ilaa aan Madiine kaga soo noqonnay. Waa intaa markaas socodna waa jiray, inuu Maka ku nagaadana waa jirtay. Rasuulka 4 beri buu Maka joogay. Haddii lagu daro intii xajka uu ku jirana 10 beri bay noqonaysaa. Walidalika arbacata ayaamna waa soo aroortay, casharata ayaamna waa soo aroortay. Haddii arbacata ayaam la yidhaahdo, bishii Dilxija oo 4 beri maraysuu soo galay nabiga alay salam Maka Almukarama, xajatulwadaac, 4 beri iyadoo marayso. 4 beri buu marka joogay Maka oo ku tukanaya sala allahu alay wasalam salaadaha, oo subaxdii dambe ee sideedaad buu tukaday, kadibna duhurka waa kii Mina ku tukaday salaadahaas. Marka nabiga alayh salaam, xanaabilada meeshay leeyihin 21, 21 ay leeyihin, kuwa shaaficiyada halkaas ka qaadanaya 4 beri beed. Haddii la yidhaahdo laakiin intuu ku jiray Maka iyo gaararkeeda oo Mina iyo Musdalife iyo inta Makay raacsan tahay oo xaramkii ka mid tahay, Carafaadna waa mujaawara oo ayado inkastoo xilli ay taho xaram ka baxsan tahay, iyadana uun xuduuddaas ka dhowdahay, isku soo dar inta uu camalka ku jiray ilaa yowm nafri thaani, maalinta uu xajka uu dhameeyey oo Mino ka soo guuray laga soo gaaro, 10 beri bay noqonaysaa. 10 beri ayay noqon. Afartaa beri uu Maka joogay, sideedaadkii dee waa kii Mino nabiga alay slam uu aaday, Carafaad oo sagaalaadkiia, maalintii ciiddii, iyo 3 beri oo muxuu ahaa ayaamu tashriiqi ah, 3 beri oo ayaamu tashriiqi ah. Marka markii la isku daro waxay noqonaysaa guud ahaan 10-kaas maalintii laga baxay markii laga reebo. Marka haddaad aragta riwaayatu casharana waa saas, arbacadana waa intuu Maka joogay rasuulka alayh isalaatu wasalaam. Xataa rajaca. Qultu waxaan aqamtum bimakkata shayan, intaad socoteen iska dhaafe, Maka ma ku nagaateen? Qaala aqamnaa biha cashran, 10 beri baan ku nagin.
Marka 10-ka Maka ma wada joogin nabig alay slam, Maka gudaheeda ma wada joogin. 4 beri buu Maka joogay, laakiin Mina iyo Carafaad iyo kusoo noqodkii iyo markii isku dardaro ayay 10 isku noqonaysaa, ilaa uu ka soo guuray yowmu nafri thani rasuulka sala Allah aleh wasalam. Baabu salaat bimina, Mino salaadda lagu tukanayo maalmaha 10-kii ayaamu tashriiqa la yidhaahdo iyo maalinta yoomu tarwiyada ah oo duhurka nabiga uu ka bilaabay, Mino la joogo, salaadda la tukan, ma la qasrin, ma la gaabin, mise waa la taam yeelaya? Tanuu ka hadlaya. Muuna jasminin musanifka xukunka oo muuna dhihin waa la taam yeeli iyo waa la gaabin midnaba, lianna almas'alata fiiha khilaaf, masalada khilaafka ku jira. Qaar baa qaba in la taam yeelayo. Qaala xadaثana Musadad bin Musarhadin qaala xadaثana Yaxya can Cubaydillah Alcumari qaala akhbaranii Naafic mawla bni Cumara can Cabdillaahi bni Cumar radi allahu canhu qaal, radi allahu canhuma, sallaytu maca anabiyi sala allah alay wasalam baan tukanay bimina. Mina markaan joognay, Cabdullaahi, Minaan nabiga la tukanay buu leh, ragcatayni wa Abi Bakrin wa Cumara wa maca Cuthmaan, Cuthmaan maciisa, sadran min imaaratihi, Cuthmaan bin Cafaan imaaradiisi iyo khilaafadiisi inteedii hore, sidii nabiga iyo khulafaa raashidiintii ka horreysay ay u gaabin jireen buu u gaabin jiray markuu Mina joogo. Uma kadib uu atamahaa Cuthmaan taam yeelay. Kadib Cuthmaan radi allahu canhu isagoo Mino jooga salaadihii afar afar ragcadood buu iska tukan jiray. Qaala Abulwaliid, xadaana Abulwaliid Adayaalisi qaala xadaana Shucbat bnu Xajaaj qaala anba'ana Abu Isxaaq Asabiici qaala samictu Xaarithata bn Wahbin radi allahu canhu qaal sallaa bina nabiyu sala allah alay wasalam baana tujiyey aamana maa kaana, markuu ugu aamin badnaa ee ugu nabadgelyo badnaa yuu bimina ku tukaday ragcatayn, laba ragcadood. Waidaa darabtum fi lardi falaysa calaykum junaaxun an taqsuruu min asalaati in khiftum an yaftinakum aladiina kafaruu in khiftum. Marka arrinta ayada qeydkaas inay hadda uuna shaqaynaynin oo salaaddii wixii cabsi ayna jirin musaafirka uu salaaddiisa gaabin karo, waa kan tiibu ka hadlaya. Wuxuu leeyahay sallaa bina nabiy aamana maa kaana bimina ragcatayni buu nagu tujiyey. Nin saxaabi aha weydiiyey Cumar, Cumarna waa ka jawaabay oo nabiga jawaabtuu siiyey buu ugu jawaabay. Saxaabigaas yuu ahaa magaciis? Yaa sheegi kara? Yacla Ibnu Umaya. Cumarna wuxuu yidhi saad adiga oola yaabtay baan oola cajibtu kamaa cajibta oola yaabtay. Nabigaan weydiiyey alayhi salaatu wasalam, markaasuu nabigu wuxuu yidhi sadaqatun tasadaqa allahu lakum faqbaluu sadaqata, sadaqa ilahay inuu sadaqaystay wey. Cabsidii marka shardi maaha hadda, haddaad ammaan tahay iyo haddaad cabsi ay jirtaba salaadda musaafirka waa gaabinaya. Qaala xadaثana Qutaybaة bnu Saciid qaala xadaثana Cabdulwaaxid ibnu Ziyaadin can Alacmash Sulayman bn Mihraan Alkahili Alkuufi qaala xadaثana Ibrahim ibnu Yaziid الNakhaci qaala samictu Cabdiraxmaan ibnu Yaziid yaquul asagoo le sallaa bina Cuthmaan ibnu Cafaan radi allahu canhu baana tujiyey bimina, minuu nagu tujiyey arbaca rakacaat, afar ragcadood buu salaadihii rubaaciyadaha ee la gaabin jiray ayuuna tujiyey. Faqiila dalika arrinkaas licabdillahi bn Mascuud radi allahu canhu baa yaa la weydiiyey oo la yidhi waase Cuthmaan salaadihii buu taam yeelayaa, musaafir buuna ahaa, annagoo musaafir, Minana salaadda nabigu waa gaabin jiray. Fastarjaca, markaasuu istirjaacsaday, ina lilahi wa ina ilayhi raajicuun buu yidhi. Qaarkood waxay leeyihin waajib buu ka tegey oo waa waajib wailaa inkaar. Qofka waxaa lagu inkiri karaa hadduu waajib ka tago. Waa qolada qabta taqsiirka iyo gaabinta in waajibta halkan kala baxayaan, laakiin inay waajib uunan oola jeedin inuu ku daba tukaday ayaa ku tusi karta. Shay waajiba ka tegidiisa laa taacata limakhluuqin fii macsiyati alkhaaliq, kumuna adeeceen hadduu waajib u arko. Ee waxaa weeyaan sunnada laga tegay laftirkeedu dee wax fiican maaha, saa darteed buu istirjaacay. Midda kale dee sunnadan ma aha sunno qarsoon. Nabiga calayh salaam sidaa u daa'imay, Abubakar baa saa yeeli jiray, Cumar baa yeeli jiray, Cuthmaan baa intii hore qumanaa. Kadib uu deena raximahu radia allahu canhu ijtihaaday oo salaaddii taam yeelay. Maxaa dhacay? Fastarjaca. Uma qaala wuxuu yidhi Cabdullahi bn Mascuud istirjaaca iyo ina lilahida kadib, sallaytu maca rasuuli illahi sal slam bimina ragcatayn, nabigaan la tukaday maciisa anoo la socdo ragcatayn, laba ragcadood Mina. Wa sallaytu waan tukaday maca Abi Bakr radi allahu canhu anoo la socdo bimina anagoo joogna ragcatayn, laba ragcadood. Wa sallaytu waxaan tukaday maca Cumar bn Khadaab ragcatayn radi allahu canhu bimina anoo la jooga ragcatayn, laba ragcadood baan la tukaday. Falayta xadii, layta xadii buu leh, dheeftayda may noqoto iyo nasiibkayga min arbaci rakacaatin, min badeli arbaci rakacaatin. Minta macnaa waa bedeliya wey, waa loo isticmaalaa minta bedeliya. Min arbaci rakacaatin ee min bedeli arbaci rakacaat, afar ragcadood bedelkooda xadigeediiyo dheeftayda muu noqdo ragcataani, laba ragcadoodoo mutaqabalataani la aqbalo, laba ragcadoodoo la aqbalo oo sunnada nabiga waafaqsan calayhi salaatu wasalaam ayaan ka jeclaan lahaa inuu xadigayga dheeftayda u ahaado bedelkan afar ragcadood oo sunnada nabiga aan waafaqsan inaan tukan lahaa. Falayta xadii dheeftayda ah min arbaci rakacaat ka heli lahaa ragcataani maan helo oo ragcataani labada ragcadood oo mutaqabalataan la aqbalo maan helo.
Taasaa nabiga waafaqsan waqtigiisa alay slam, waafaqsan sunnadiisa, ayagaa isku in la aqbali la qabaa. Markaasaa waxaa lagu yidhi cibta calaa Cuthmaan uma sallayta arbacan, intaad Cuthmaan ceebaysay ayaad haddana afar ragcadood tukatay ku daba tukanaysaa, waase baa la yidhi. Markaasuu wuxuu yidhi alkhilaafu shar fii sunan Abi Daawuud, alkhilaafu shar buu yidhi. Inaan anigo Cabdullahi bin Mascuud ahoo saabiqiin awaliin ka mid aho dad badan ay fiirsanayaan ugu taxan yihiin oo intaasoo ummadoo dhowranaysa ay jirto, aan hadda khilaaf la imaado oo dee dadka ay kala jabaan, khilaafkaasaa shar oo tanaan ka cabsanaya buu leh. Alkhilaafu shar buu leh, radia allahu canhu wa ardaa. Khilaafkaas ooga cabsaday. Marka hadday waajib tahay dee waajibku ku adkaan lahaa, waajib ku adkaysan lahaa, sunno wey. Marka riwaayat Albayhaqi fii sunani asaga wuxuu soo saaray inii laakrahu alkhilaaf, anigu waxaan naci khilaafkaan nacayaa buu yidhi. Laakiin ma aha sunnada nabiga calayh salaam sidaa iyada ah. Laakiin culamada waxay ka hadlayaan Cuthmaan maxaa ku xumbaaray? Saxaabi jaliila wey, radia allahu canhu ardaa, saabiqiin awaliin, khaliifatu rasuuli illaahi, amiiru lmuminiin, min alkhulafaa'i araashidiin, calaa minhaaji nabiga alay sl waddadiisa ku taagan. Marka ma dhici kartaa sunno uu og yahay oo saa u cad inuu ka tago? Ma dhici kartaa? Waxaa leeyihin culamadu hadalla badan bay geliyaan oo ka mid tahay Cuthmaan radi allahu canhu waxaa laga yaabaa inuu u arkay maadaama uu noqday amiiru lmuminiin, dhulka oo dhan meel kasta uu tagaba waa dhulku isaga xukumay, meeluu marti ku yahay ama musaafir ku yahay maba jirtaba, meeluu musaafir ku yahay maba jirto. Saa darteed Mina markuu joogo waa muska muqiim oo kale. Ictidaarkaasi waa la radiyey, nabigaa oga horreeyey taas ayada ogana xoog badnaa, Abubakar baa oga horreeyey, Cumar baa oga horreeyey. Qaarkood waxay dhaheen waxaa dhici kartaa dadkii baa batay, meel kasta laga imaanayey, inaan loo malaynin laba ragcadood haddii la tukado oo sidaa la daa'imo dadkaa meelaha ka imaanaya ee caamada ah inayna u malaynin salaadda inay laba ragcadoodba lagu soo reebay, oo hadhow cidahooda markay ku noqdaan ay salaaddeeda laba ragcadoodba ku soo reebaan, ayaduna xooga baa ku jira, wallahu aclam. Caaisha radi allahu canha nafsigeeda ku raacday oo salaadda way taam yeeli jirtay markay Mino joogto. Curwa binu Zubayr markii la weydiiyey radia allahu canhu la yidhi maxaa dhacay Caaisha xagee ka keentay, ayada naftirkeeda waxay warin jirtay xadiidka ah salaadda waxaa la fardiyey ragcatayn fa uqirat salaata almusaafir, musaafirka salaadiisa laba ragcadood baa lagu sugay, ayadaa warinaysa. Maca dalika way taam yeeli jirtay. Wuxuu yidhi ta'awalat mima ta'awala minhu Cuthmaan, Cuthmaan wuxuu fasirtay bay fasirtay buu. Cuthmaan ba wakaas isaga waa yeelay, muuna sheegin. Marka wax Cuthmaan uu fasirtay muuna sheegin. Calaa kulli xaal waa masala khilaafiya, laakiin sunnada iyo hadyiga nabiga alayh salam laa shaka inuu ahaa in musaafirka uu salaada gaabiyo, ruksada uu qaato, xataa haddaan la dhihin waajib wey sunno weeyaan la dhaho, sunnada nabiga sala allah alay wasalam. Halkaa joog, wallahu aclam, billahi towfiq, sala allah wasalam ala nabiyina Muxamed wala alihi wasaxbi ajmaciin.